النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ويديك بلا سلام مقليشين شعب سلام سلام مقليشين عدك مقليشين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa ka bacdi waxaan isugu nimiday masaajid masaajidda Ilaahay kamida. Inta Ilaahay dhulka iyo cirka kulligiis isagaa iskale, laakiin makaanada Ilaahay ou leeyahay midka loogu jacayl badan yahay ama midka ugu sharafta badan leh waa maha Ilaahay loogu sujuudo oo makaan sujuudkaah loo yaqaano masaajid. Masjidkan hadda aan fadhinana qiimada kale sii gaarah uu leeyahay waa masaajidkii ugu horeeyey ee dhulka Muqdisho laga dhisay isagoo dhagax. Masaajido kale waa dhisa waa jiraan, masaajidka Cabdicasiis haddii laga reebo oo 800 oo sano dhisnay, intii ka dambaysay xaafadan dhulkan iyo Wariigle iyo dhulkan la yaqaano masaajid dhagaxa hoo la dhiso masaajidka ugu horeeyay. Taariikhdaas oo lahay xaaji leedaha Xaaji Saleemaan ayaa dhisay. Haddana waxaa waaye waxaa nooleeyey masaajidkan isagoo dhulkiisa iyo wixiisa baaba'aya la qaado rabo shiiqayne Sheekh Cusmaan ahay, Allah ka raali noqday. Marka howlaha maanta aan isugu nimiday waa laba nooc. Meel waxa waaye taariikhda shiikhayna inaan ka sheekayno, Sheekh Cusmaan iyo ciddii wax soo bartay, soo wax ku soo bartay, howlaha uu qabtay, siyaabaha uu hadda hamigiisu yahay, intaas waxaan ka gaari karno inaan ka sheekayno. Ka bacdina aan ka sheekayno cilmiga fadiilada uu leeyahay iyo haddii cilmigu ou qalloocdo oo qofkuusan cilmiga ku camal falin ee culamaa usuu dadka loo yaqaano ayaguna waxa ay leeyihiin. Mase jiraan cilmigu inuu ya qalloocdo lagu khasaarayo? Cilmigu isagoo nacfi uu leeyahay khasaare ma leeyahay oo laga yaabaa qofka bani aadamka inuu god ku rido? Marka taasna waxaan ka dhigan doonaa muxaadaradayna dambo haddii Ilaahay awood noo siiyo oo tabartayna ay laag tahay. Marka intii joogi karta waa jooga, keliya un dhaqdhaqaaq hala ilaaliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekhayna Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud wuxuu ku dhashay baadiyaha Ceeldheer, marka meel la yidhaha Dahar ow Dhiblaawe, meeshaasoo ku dhashay, meeshaasoo kusoo koray. Baadiyahaas ayuu qur-aanka ku bartay. Macallinkii asaga qur-aanka baray waxaa la dhihi jiray Macallin Maxamed Macallin Xasan Macallin Bay. Macallinkaas ayaa 114-ka baray. Shiiku asagoo 5 jir ah ayaa dugsiga qur-aanka 7 jir, 5 jir iyo 6 jir inta udhexaysaa la geeyey. Markuu 9 sano jiray qur-aanka waa bartay. Shiikaas wuxuu ahay, macallinkaas wuxuu ahay nin kulkulul. Macallin Bay waxaa loo yidhi ushiisa bannaankay teeda. Sheekh Cusmaan wuxuu igu sheekeeyey, waxaan gaarow yidhi inaan labada dhinac u seexo waayo, labada darfood sida la iga dilayo, gadacad aan u seexo waayo, dhambacaad aan u seexo waayo, ee inta anagoo fadhiyo jilba jabsade labada xusul aan dhulka dhigtay. Macallinkaasu aayad haddaad gafto intay ushu ka dhammaato kugu wada ka joojimay. Waxaa dhacday Macallin Bay wuxuu ahaay nin dhallinyara ee qur-aanka maantiisa hore bara waayo, laakiin nafta isaga qaaday. Wuxuu ku sheekeeyey Macallin Bayga, isaga laftiisa noogu sheekeeyey, waxaan xasuustaa wey hal calmi oo looxa in 6 jeer dhigo ka bara waay. Maalintaan dhigay waa ka bixi waaye, maalinka labaadaan dhaqay isagiyaa haddana dhigow yidhi waa ka bixi waaye, maalinkii labaad, mar saddexaadaan dhigay, 6 maalmood aan hal calmi dhigay. Ninka saasa sow qur-aan kuu rabaa garan karteed. Ninkaasaa markuu qur-aan ka bartay Sheekh Axmed Dheere dugsi u dhiibay. Shardi wuxuu uga dhigay, waxaa lagaa rabaa how yidhi dugsigan intaad hayso inaadan guursan oodan islaan hawaysan, inaadan beer tacban, dadka aad dugsiga u hayso ayaa raashinkaadii qaban, dugsigaana laguu keenaa, cidaad gurigeeda iigu tagta xataa aad raashin ka doonaysa male. Cid walba cawadaas waxay kuu keenaysaa weelkii barahay, weelkii badarahay iyo caanihiisa. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad ilmaha qur-aan ku barto. Maadaama heshiis iyo kunturaad saas uu ku galay ilmihii marka inuu qur-aankii baro ou rabaa. Hadda nin habeeya maalin badar iyo caana loo keenayo gogashiisa inaan ka dhaqaaqayn dhowr 20 jirna waa garan kartiin sow islaamo rabi karo. Wuxuu ku dadaalaa marka inay ilmihii dhaqso ku qur-aan bartaan.
Ilmihii marka haddii cunugii beriga looxa ka bixi waayo, maalinkaasay ka go-anta inuu muga inta ilmihii garaaco oo yidhahdo si fiican wax barta. Muga waxau ahay macallin mugaas ka dhalin yar, aqoontiisa diiniga aysan maaragtay Qur-aanka keliya tahay, xoogga wuxuu saarayay in ilmaha Qur-aanka bartaan. Sheekh Cusmaan waxau ii sheegay in la yidhaha Sheekh Axmed Dheere oo adeerkiisa ahay, shiikiisina ahay, inuu cunugkiisa iyadoo la dilaayo Cali Shigaaye ee uu macallinkii odaga uu guriga ka maqlay cunuga ooyintiisa, soo orday oo is yidhi cunugan cabaadka ka dhacaayo kaala macallinka fuji. Wuxuu uri markaan dugsiga meesha u muuqataan imid ana siri uri adoo Sheekh Axmed Dheere haddaa tagtay tira igaarkayga iyo dhaaf, cidaa kaloo darsaanka waxay samayn doonaan. Waa noqdo wey, hal iska dilaan yidhi cunugaasaan iska noqdo wey. Guriga intaana teginan waxuu yidhi haddana adadkaysa waayo cunug ilaa waaga inta dilka cunug waa lagu wadaa wey. Waa soo noqdo wey. Haddaan dugsiga xaggiisa soo aadaan siri uri dadka waa kaa naxaya, dhulkaan iyo fadhiisaan ooyo wey Sheekh Axmed Dheere. Intaas wuxuu dilka cunuga ku wadaa. Wuxuu ahaay macallin aad iyo aad dadka wuxuu baraayo, sidaas oo leedahay waa u naxariis badnaay, waa u barwaaqo badnaay. Sheekh Cusmaan wuxuu yidhi xuluujidkan Qur-aan ku barno, qof Qur-aan nakhtiimsan uma jiro, hal qof oo Qur'aan nakhtiimiyey lagama heli. 30 qofoodaan ahayn oo hal qofoodoo Qur-aanka ka funtooban laguma jiro, kulligood Ilahay Qur-aanka waa u barakeeyey. Marka saas ay timiday macallinka dugsi labaad loo diiday. Waxaa la yidhi dugsigaan labaad haddaadan kicin oo aadan ilmaha aadan Qur-aan barin ma aroosi kartid. Kii hore ku adadkaysta, kii labaad isagoo marka ilmihii ay marka xoogay joogaan, isagoona xoogaa adadkaysa waayey oo islaan watay. Islaantii marka uu watay waxaa yimiday Sheekh Axmed Dheere dugsiga, ilmiyoo gootumaysaan araaw macallinka waayo ee macallinka islaamuhu masaafaysta waay yaa adi ou yidhi. Wuxuu yidhi ninka la yidhaha macallin bay mas duulaayaan ta yimiday oo suulka iga dhawow. Asaan iri Sheekh Daa'uudow aan iri wey maska weydiiyey wey anna waa suuxo wey. Sheekhi wuxuu yidhi naagti waa cabaaraan ag jiifow yidhi, waa suuxay, waa lay soo qaaday, way soo waday, gurigaan nimiday. Sidaasaa waxaa ku dhacday macallin bay cunugan hadda ninkaad arkaysina la yidhaahdo Sheekh Muxudiin, ninka la yidhahdo Muxudiin Macallin Bay ayaa ku dhashay arooskaas. Mugaasoo wuxuu yidhi maxaa dhacowra ballan ma lahayno, ballan waan lahayno, laakiin naftayga xoog badisay intaan macsi ku dhaci lahay inaan aroosaan goosto. Waayo huu yidhi kalkaan dugsiga dhammay, laakiin kalkay dambe waxaa waa lagu fasaxa. Saasaa horta macallinkaasaa wax soo baray. Sheekh Cusmaan wuxuu waa ka soo baxay isagoo jiro Sheekh Cusmaan 4 sano iyo 5 sano aa dhulkaas waqooyi waxaa tegey sayidkaynii Sheekh Maxamed Sheekh Cali Mari qadasa Allahu sirahu. Shiiqaas markuu tegey reerkii u hoyday Sheekh Cusmaan uu arkay 4 sano iyo 5 sano u jirto, Sheekh Axmed Dheerow gacanta ka qabta wuxuu yidhi ninkan owliye Ilaahay u naqaah lagu dadaalo, ninkan owliye Ilaahay u naqaah lagu dadaalo. Wuxuu yidhi aniga maalinkaas dugsi xataa ma gaarin, 4 jiraan howri iska dheelaayo sheekhiisa kor boodboodayo. Laakiin isagoo yaraa Sheekh Cusmaan Ilaahay idab siiyey, waxuu arkay soo eheybeysaa, soo culummadu u ixtiraamaayo, habka u fadhiisaayo, waxa uu yahay, waana cunug dhilaho ilmaha 4 jirka. Mugaasoo wari Sheekh Axmedow ninkan wuxuu naqaha awliyada Ilaahay usha Sheekh Daawudna ninka qaadaya ninkaanu naqaha Sheekh Maxamed Sheekh Cali Mayaayo. Taas horta tilmaanay noqon. Wuxuu yidhi Sheekh Cusmaan aniga wuxuu yidhi ma dheel badnayn, Qur-aankayga waa ku fiicnaay. Maalin maalmaha ka mida waxaan maqalnay wuri dadka waa jimcaystaa waaweyn, ilaan baadiyaha dadka ma jooga, muga khamiista la gaaray dugsiga la fasaxo cidaha loo jimcaystaa, asaa dadka beerta jooga iyo habarta hadday meel dheer jirto xoolaha iyo waa la caano doontaa. Wuxuu yidhi waxaan u qabnaa war Ceeldheer meel noo dhow, dahra u dhiblaawo wuxuu jiraa war Ceeldheer 20 kilomitr. Waxaan ahnay war caawa inta orodna aan kala orodna aan tagna Ceeldheer ee aan ta caana ka soo cabna galabta soo noqon. Galabtii markiina la aftaxay ay casirkiina USA la gaarin aan xowr dahra u dhiblaa ka soo orodno. Waxaa soo ordaayo Sheekh Cusmaan iyo Sheekh Cumar Sheekh Axmed Sheekh Daawud. Sheekh Cumar Sheekh Axmed Sheekh Daawud sheekha isku dugsi waa ahaayeen, isku loox waa ahaayeen, laakiin sheekhu 4 sano ka weynaa. Marka waa soo orodno wuri. Aniga wuxuu yidhi 7, 9 jir camal aan wuri, kaasuna wuxuu yidhi 11 jir waayo, laakiin 20 kilomitr Ilmo 10 sano cunug ugu weyn jiro orod ma ku gaareen. Wuxuu waa dhacno saan ordayna haddaan socda isku daya. Markii dambe wuxuu naftaana qabatay, waaba dhaqaaq weynow. Markay nafteena qabatay, Aashe Cumar wuxuu dhahow, Cusmaano waa ujeedaa beri waa dhima rabnaa, adiga Ilaahay tuur, aniga tabar mahaayo. Labada gacamood aan kor u taago, wax kale aqaan waayo. Ilaahayow, Ilaahayow, beriga biyo nasiib. Cerkaas saxaab ka yimidow, geedka aan hoostiisa jiifnay roobaan wuxuu yidhi dhinaca kalenuu dhaafin, dhinaca kalenuu dhaafin, aa roob nagu da'ow. Korkayniyaa noo qabobow yidhi, dhulkiyaa qoyow yidhi, dhulkii qoyey intii biyo ka galaan waa sugi weyna, dhulkii ciidyaan afka saarasaan biyo ka dhuuqaynaa. Xoogay dhalahan biyaa noo galo yidhi, ciidyaan xowra biyahaynaan ka cabno yidhi, waa cayirno yidhi. Ilaa haddaan roob nagu da'ay dad fiicanaan naqano, aan soconaan dhahno, cawdii fiidkaan cidduu hooyo aan caylo usoo hoyano. Ayaga waxay u qabaan meel beriga la talab gaaro. Marka wuxuu yidhi ayagoo nafta naga bixi rabto, ciddi haddaan nimiday waa nala naxo rasal waxaa idin keenay ma dahrow dhiblaad galabka soo baxdeen? Haa, waxaan u qabayna meel galab ahaan laga soo noqon karo, waxaan barabna inaan galab ahaan ciddayna u noqon intaa ceeldheer ka soo qaraaban. Sheekh Cusmaan karaamadiisa koowaad oo la arkay, Cumar Sheekh Axmed Sheekh Dawla ka sheekeeyey, wuxuu yidhi maalinkaasoo dheeriu yidhi, Sheekh Cusmaan adiga waa ninka la isku ka hadlaya, labada gacmood kor u taagow yidhi, roobkaasaa yimidow yidhi, roobka markaan biyo ka cabnay dadka haddaan u sheegnay hal qofood naga rumaysaa male. Roobaa yimid asagoo nugu daay asaan biyo ka cabnay, dalkaas oo dhan oo ceel dheer dadkii deganeen roobka ma arkin. Waxaa la yidhi waxaad sheegaysiin suuragal ma ilmadii loo been sheegaatiin. Wuxuu yidhi markaan soo naqanay aan dadka tusnay reedkii waxaan soo qaadnay, reeskaan soo qaadnay saan meesha roobka nagula daawaa kana. Ila wuxuu roobka wuxuu yidhi ma jiro yidhi xagga 20 mitir ma jiro, xagga 20 mitir ma jiro. Waxaa u qabtaa tubo biyaan lagu kor shubay. Sheekh Usmaan wuxuu yidhi marka ceeldheer la keeno yidhi 11 sano anoo jiraa qur-aanka 10-kii sano ii dhammaaday, hal sano camal qur-aankaa laygu celcelihay, baadiyaa laygu hayay, 12 sanadkan ku geli rabay ayaa ceeldheer lay keeno. Adeerkiis Sheekh Cabdullahi Sheekh Daawud ayaa meesha ka shiiq ahay. Sheekh Cabdullahi ayaa loo keenay. Sheekh Cabdullaahi xilligaas kitaabada waxaa laga bilaaban jiray Minhaaj, Siraajul Wahaaj. Wuxuu dhaho wuri berrito kitaabkan minhaajkaa soo qaata, labadiinna waa laydin akrihaa, kitaabka akhris keliya mahayna waa la qaacidayhaa, cunuga qabo wayna say u taalo. Weliga wuxuu yidhi Ajruumi ma arag, wuxuu yidhi Safiina ma arag, Abuu Shujaac ma arag, axkaamu say u taalo, xukun soo u yaallo, adhar iyo maaragta qultu iyo asax waxay kala yihiin xalba kama naqaan, afka shiiqa soo uga sheegaa keliya u qabayna. How shiiquna Sheekh Cabdullahi Sheekh Daawud, idinku haddaad aragteen kale ma aqaana, Sheekh Cabdullahi Sheekh Daawud qof ka arkaa tubo biyo laga shuba camal oo warrami jira, kelmad lagu naqo ama lagu joogsado ma aqaana. Hadalka waxaad u qabtaa tuba camal jararab hal mar ka baxa, soo hal mar faatixad dureeriyaa, dabeecadiisaas ahayd. Hadduu salaadu ka tago Sheekh Cabdullahi Sheekh Daawud dhabarkaa ku xanuunaya, raja lagama qabo. Taraawiixda Sheekh Cabdullahi Sheekh Daawud 15 daqiiqo ku dukan jira ama 18 daqiiqo, raja lagama qabo. Qofkaan xoog lahayn waa ma tagaysa, maxaa yeele wuxuu ku leeyahay qalbigaada xagu jira. Faatixada hadduu akriyo subxaan rabbi alaclaa wabixamdi hore ka istaaga, hadduu subxaan rabbi alcadiim inuusan mid labaad ku noqona suuro gasho, qalbigiisa meel kale aadi mayn. Sheekaasaa kitaabada noo bilaabo, waxaana la ku shardiyo wuri kitaabka waa laydin akriyaa, cawada waa laydin dhegeysaa, darsiga saaka laydin akriyo, kii ka bixi waaye cawada casha male, ulna meelay u taallaa, berrina kitaab ma lihi, berri darsiga la akhriyana adaa soo baraha. Shiikhuna kitaabka joojimaa. Shiikha wuxuu yidhi intaas waxaa ugu daran dukaana u furan waa mushtari kaaba qabiilka cidda waaya oo qabiilka ebarka gaab la yidhaha. Sheekh Cabdulla Sheekh Dawda maalinkaas kaaba qabiilka ahay. Muga wuxuu yidhi shiikhu waa iska safra, waa socaha, dukaankiisa waa gadaha, soo baxu ku leeyahay beri dukaanka kitaab ku akhriynaa, kitaabkan soo qaadayna how miiska naga fadhina kitaabka shiikhu akhriya how shaw sida loo baxa how galka wuxuu leeyahay galtana ka sugaa loo xaggaan iyo tagno waa naga cadda ulna waa laga cabsaa how cawdana lagu qaajaysiyaha aan kitaabka 20 jeer ku naqsayna how. Cumar Sheekh wuxuu leeyahay aniga intaa ugu filanta. Sheekh Cusmaan muga wuxuu 20 jeer ku naqsano ee aan ogaano kitaabka cawda shiikha doona warsadaan akhri karno, aan iyo meel fadhiisto oon tusbax qaato aan 100 jeer tirsaawo darsiga beriga aan 100 jeer tirsaawo.
Markaasuu sheikhu waxau leeyahay kan beriga waa ka baxday, kii shalay ka waran, kii shalay haddana ka soo baxaa, kii kasii horreeya ka bixi karo, kii kalena ka soo baxaa. Saddex afar kitaab oo darsi aan berigaas ka baxaa. Markaasuu leeyahay adiga muga qalinaad leedahay, waa nin fiicanaata. Wuxuu leeyahay adiga waaba dadaashay, maxaa dhaco weli see wax u akhrisaa? Sheekh, kitaabka waa aniga 100 jeeraan ku naqsado. Wuxuu saad ku ogaatay inay 100 jeer tahay? Maxaa yidhi tusbaxaan qaatay, hal dersi haddaan mar akhriyo, kow, labo, saddex, saasaan u tirshay. Marka waa fiicantahay kasugaa tusbax inta la qaataa wajaan laygu dhigto dayuusyow. Wixii kasoo herna wuxuu yidhi bisaqada la dheeshaa 100 jeer migaa tirsay xaq fale bergoor iskama xaw tiree ho iskama dii inta qoraxda ka dhacdo. Mugaad 100 tiree xaq ka wadaa ho mahanka sugaayo yidhi 100 jeeraad kitaab ku naqsatay, nin ragahaa tahay, ulaaba laygu bilaabo al dhowr dayuusyow ma 100 jeer wixii kasoo heray yool yoolaad dheeshaa la dhaho. Wuxuu yidhi waa yaabo. Subaxi kitaabka laga bilaabo, subaxdii ka dambaysa sarfigan loo bilaabo. Maalin ka dambaysana waxaa la yidhi kitaabka kawaakib keensada, kawaakib iyo minhaaj iyo sarfi oo mid walba sidiisa loo qaacideeya horena looga baxa. Shiiquna hal maro u akriha, cawadana lagu dhegaysaa, leesku soo naqmaho. Aqoontaydu shiiqa laydin sheega wuxuu intaas waa. Waxaa iiga dareedo yidhi shiiqu safar u aadaa how, safarkaan wax ka aadaynaa how. Labadayna wuxuu yidhi laba cunugoo yaryaraan nahay, shiiqa ratigiisa u raran, biyihiisa u saaran, jiscinkii cuntaa u saaran, caawa mahaasaan badar ku karsayna haddaan cid loo hoyan. Wuxuu yidhi badarkaas la kari annagaa wax ka karihayno, annagaa wuxuu yidhi adeegayno, ratiga wuxuu yidhi annagaa rarayno, kitaabkana aan laka raba how. Shiiqu muga wuxuu yidhi cidaa beriga loo hoydo yidhi xaajow galow kaaba qabiil waayo galabta hadduu kasoo baxso ushiisa wata aaw darsi kasoo baxa. Saaka wuxuu yidhi haddii salaada subax la tukado loo yidhi aniga meelaan aadi lahaa kaala darsigaan boobsiyaynaa. Kitaabku wuxuu aqriyo sidii biyo shalalab cawdaan lagu dhegeysaa, safarna waa la yahow. Bal waxaa suuro gasho saakaa kitaabka lagu akri ratigaa la rabto, waxaa la oraa beriga meleblema horgelayna. Saakay ratiga la rabtay beriga duhurkaa cid loo horgelo, duhurka dii la gaaro sarfigaa la akriyo, casarkiina wuxuu kitaabka kalea la akriyo, kii hore goorma ku naqsayo cawadana lagaa rabaa. Saasaan wuxuu kitaabka wax soo bartay. Idinka hadda waxaa fursaan inta laydin siiyey aan kitaabkiina akhrista, aan idinkugu naqo, xaa idinka hadlaysan aan laydin dhaho ahay. Sheekh Usmaan saasaan ku bartay kitaabka minhaajka afarta rubac. Sheekh hadduu dhameeyey wuxuu dhaho wuri kitaabka ninka qoray ugama aqoon yarida bax ummadda muslimka wax u akhri. Rubaca koobaad haddaan dhameeyo anaa dadku u akriyahayo, rubaca labaad haddaan dhameeyo anaa dadku u akriyahayo. Wuxuu gaaray Sheekh Cusmaan haddii afarta rubac la dhameeyey shiiqa wuxuu hore iga bilaabo tafsiir Quraan, isagaa lai dhegeysaho saawi iyo jumla la akhriyahayo. Shiikhu wuxuu labadiiba anaa layga raba how, anaan soo diyaarihaw. Sheekh Cusmaan aqoontan tirada badan leh waxay timid isagoo 15 sano jiro. Sheekh Cabdullahi wuxuu dhaho adiga wuxuu yidhi kitaabada laguma akrino haa, sarfi laguma dhammayno, ajruumi laguma dhammayno haa, khudbada jimcaad soo diyaari. Bishii koowaadaan kitaabka akhriyo, bishii kale wuxuu dhaho kitaabka iga qaado, soo dhawo soo qor ee soo diyaari, anaana kaa saxa. Hal shaqal haddaan qaldo ee aan mafcuulu bihi aan si xun wuxuu shaqalkiisa keliya ku sameeyo ama mudaafu ilayhi aan wuxuu yidhi fatxiyo wajaanta igu taalla wuri waxa bartaawo. Markaas wuxuu yidhi anoo 15 sano jiro aan khudbada akhriyaho. Waxaad idinku nasiibku leedihiin maantii hore xerta looma ogolaa jirin nimaan 30 sano dhammayn oo khudba jimcada akhriyo. In hadda laydin leeyahay khudbada akhriya ee la yeelaya Sheekh Cusmaan la soo baro. Markaas wuxuu ogaaday in dadka ayagoo yaryar in yalla fasaxo wax akhriya la yidhaha inay wax u tarayso. Sheekh Cusmaan wuxuu yidhi markaas midaasaan ka cilmi qaato. Sheekh Cusmaan wuxuu yidhi Xamar waxaana midoob anoo 22 sano jiro, waa 62-dii. Sheekh Cusmaan wuxuu dhashay 1940, 1940-kii u dhashay. Wuxuu yidhi Xamar waxaana midowda 1962-dii aa igu horeyso. Haddaan imidow yidhi anoo ceel dheer minhaajka kusoo akriyay ee inta kitaabaha ka hooseysa kusoo akriyay ee wuxuu yidhi tafsiirka Qur'aanka oo haaf iyo maraayo aniga dad u akriyay aan Xamar imidow. Waxaan imidow ayadoo Xamar bidca timid ee Sheekh Nuur Cali Colow iyay joogaan ay la baxeen Ansaari Shareecati Almuxamadiya, gurigooda ku dhigteen.
Shiiqiyaan tagow yidhi, kitaabka u akriha, waa iska qosla, waliba dheelaho. Nin tafsiir Qur-aan akriha ee dheela ee qosla weliga waa isku naxday. Waxaan yidhi, kuwaan shiiqan waxuu ahay, kuwa kale iska wada qoslayaan. Wuxuu yidhi, aayadihii Qur-aanka markaan arka soo waa fasiraya, waxaan yidhi, halaagaa Soomaali soo gala. Sheekh Cusmaan markaasoo wuxuu bilaabay zuhd. Xilligaas Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye waa xilliga uu dhimahaayo, intuusan Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye dhiman, laakiin Sheekh Cusmaan oo aad u yar yahay oo Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye aakhir cumrigiisii wuxuu ku noqday xaj ee maaragtay dhulka Ceeldheer. Mareegow tegey, wuxuu yidhi, heer Mareegow, waxaan idinkugu imiday inaad ixajisiisiin, anigana inaan idin soo noqo malaymaa. Sheekh Cusmaan wuxuu markaas u ii duceeyo, sheekhaan aad uga adeegi jiray Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye, Sheekh Abba Cali ala socday. Wuxuu sheekhaan u adeegi jiray, markaasa wuxuu sheekh ii duceeyey. Mugaas wuxuu yidhi, ninkan Sheekh Axmed Dheerow ricaaya gaara ha la siiyo, fiire gaara ninkan ha la siiyo. Markaan muxuu yidhi Xamar imiday, waxaa lay gudbiyo weli ninka la yidhaahdo Sheekh Abba Cali, ila Sheekh Axmed Sheekh Cali Maye u dhintay, walaayada waxaa ku wareegay Sheekh Abba Cali. Saasaan wuxuu Sheekh Abba Cali aan murabbigiis u noqday oo murabbi igu noqday. Meeshaasaan wuxuu ku barbaaray. Meeshaasuu Sheekh Cusmaan wuxuu ku bartay haddana Marko kitaabka la yidhaha Shaadibiyada, Jazariyada, qiraa'aadka uu Sheekh Cusmaan soo bartay. Waa soo noqday, Xamar uu ku soo noqday. Jiradan hadda aad arkaysiin Sheekh Cusmaan xilligaasay asiibtay. Wuxuu bilaabay zuhdi, kitaabka wuxuu cawada ku arko oo cawada ah qiyaamuleyl cawahanuu sameeya. Kitaabka hadduu sheego fadiilada soonka kiisaa beriga waa sooma. Waxaan gaaro inaan maalintiina soomanahay, cawadana wuxuu iri salaatuleyl soo jeedo, beri subax waaga doo bari inaan kitaabadayda aada. Masaajidka Ceeldheer wuxuu ahay ood. Marka wuxuu iri masaajidka aan ta hooyaday ka soo qaato wuri laba suusoo badara oo masagaan aan irooga iido bishaan Ramadaanka kulligeed masaajidkaan ictikaaf ah, masaajidkaasaan ictikaafsanahay. Masaajidka wuxuu iri markaan ictikaafsanahay habeenka maqribka mugga la gaaro sacabka muggiis aan ka soo qaado qalamka, halkaas sacab muggiis aan ku afura how iyo fuustada biyaha iyo tago galaas biyaha oon ka cabo halkaas. Mar wax dambe uu noqon male, saxuur male, guriga aadi maa, caana doona maa, haddii lay keena aadi maa. Cawada inta waa ka baryo ilan ma faynuusu ma jirto, qiyaamuleylan u taagana inaan Qur-aan akhrihaa, inaan salli akhrihaa, inaan wardihaa, cawadaasoo dhan cibaadaan ku jiraa how. Subaxda waaga doo barya dadkan kitaabadu akhriha how, waana soomana. Caawa haddana maxaan ku afuraa? Halkii sacaboo qaloon, hal sacaboo qaloon waxa leeyahay kaa kala waa taqaaniin, qaloona saan soo qabato xuluf iyo hal galaasoo biya, saasaan ku dhamaystay wuri. Maalinka iidii la gaaray waa istaagi waayo 30-kii beri waxaan intaas u cunahow yaadan kaadin uu bixin, saxar muu bixin. Maxaa yeelay waxaan badiidaa howre 30-ka beri in weysiga jabtaba, 30-ka beri in weysiga jabtaba ma rabo. Waxaan rabaa weysadayda keliya inaan ku joogo. Haddii beri kaadi ay qabato iima dhinow, ciil iima dhinow. Maxaa biyaa ka jiraysa cawada ma iska dhaaftaa si uusan asaga dhanba waxnuu cunin. Ilaan Sufyaan Athawri hadda ka hor waxuu yidhi, aniga waxaanba jeclaa lahaa inuu quudkayga naqdo hal xaboo ciida inaan dhuuqo, intaas inay igu filaataan jeclaa lahaa si aan saxaaraba iiga imaan. Marka Sheekh Ismaaciil ku daysan, salafkiiga ku daysan, waxuu arkay niman salafu saalix ee 70 sano soo jeeda. Muga wuxuu xaa qabaha ayagaan isku dayo. Heer waxaa la gaaray aabbaha inta yimaado wuri maku habaara u dhowr muga dambe makuu duceeyaa waa lagu kari waayo. Muga dambe waxaa la dhowr waa ku habaara, diinkan kaa habaara. Asan loo abbaa ku raaca soo baxay beriga guriga wax ka cun. Waxaa la igu duceeyahaa howr kaale guriga wax ka cun, guriga kaale imow ee wax cun. Waxaa la leeyahay habaarad ku mutayseen. Saasaan wuxuu yiri intaasaa noloshay leekaad. Asaan leeyahay aabbo marka beriga waa kaa aqbalay, adna haygu soo naqani. 30 beri muga uga maqnaado arko anoo sakaraad oo loo inaan kuu duceeyo ma rabtaa soo bax. Maya aabbo bes waa ku habaarada warkayga diid. Muga waa ku habaaradaas keliya aan waxuu ka cabsaa how intaas keliyaan ku jooga how. Xerta wuxuu yiri markay qaraabato magaalada la aado, cid qaraabkeeda la aado, aniga wuxuu yiri guriga adoogayaan diiday iyo guriga Xaaji Zaynab, cid kale qaraabkeed muga ma aada, rijalaga ma qabo. Xamar uu yimiday, kitaabka Irshaadka u bilaabay. Sheekh Abuukar macalin soo gaaray.
Sheekh Abubakar Macalin Mukaram, Sheekh Abubakar Macalin, Sheekh Abubakar Sheekh Muxudiin Macalin Mukaram oo irshaad ka akhristay. Isagoo laba jeer irshaadka ka akhristay oo sheekha geeriyooday. Waxa uu sheekha u dhameeyey oo mar labaad saddex kale uga sii naqay nin la jaray Sheekh Cabdicadde oo asalkiisu ahaay maaragtay dhulkaas ka yimid Ogaadeen xaggiisa. Sheekhaasaa wuxuu yidhi oo sheekha saaxiibkiisa ahay aanu akhri jiray. Waxay iskula taxnaayeen Sheekh Abuukar Macalin, Sheekh Abbe nimankay ka mid yihiin, Sheekh Diinle, nimankaasay iskula xirnaayeen. Sheekha wuxuu yidhi marka Sheekh Cadde waa soo gaaray, kitaabka ku akhrisa jira. Waxuu kaloo soo gaariyey Sheekh Maxamed Faqi Yuusuf wiilkiisa Sheekh Abuukar iyo Sheekh Suufi nin la jaray. Nimankaasoo sheekh ku wareegi jiray. Nin allaale ninka uu maqlo mas'ale hebel uu ku fiican yahay, sheekha kitaabkiisa uu ya qaato oo agta ka fadhiiso uu jiray, masaladaasaan kaa raba ama kitaabkaas haddii akhriso. Sheekh Xuseen Cadde saas uu taxmay Reer Saalax uu ka akhristay. Marko wuxuu ka soo bartay kitaabadan qiraa'aadka uu ka soo bartay. Saasoo Sheekh Cusmaan barbaarkiisii koowaad ahay. Markuu soo gaaray 25 sano jiraa ka bixi weyse, daadkee tacbaan. Maxaa yeelay nin maalintii iska soomaa, habeenkiina wax cunay, habeenkiina qiyaamul ku sii darsaa, kitaabadii akhriha, maxaad qiyaasaysaa adiga ee habdiisa adoogiis gurigiisa waxay yiila xataa aan aadayn waa rabtaa. Waxaana leeyahay uri marka adduunya haddaan dhinta xayga dhibaysaa, aniga diinkaanaan ku dhimaha. Saasoo ah Sheekh Cusmaan maalinka asaga oo 20 sano jiro, 25 sano jiro, ragga asaga kufacee 25-ta sano jiro, Sheekh Cusmaan waxay arkayaan koob oo kale. Maxaa yeelay kuwa asaga wuxuu akhriyaa, kuwan wuxuu akhriyaa. Maxaa yeelay 20 sano kahor kitaabada usoo akhriya. Marka waxaa laga yaabaa iyaarkay isku fac ahaayeen maalinka uu 25 sano jiro, Sheekh Cusmaan xagga cilmiguuba ku og yahay ninkan. Marka Sheekh Cusmaan odaduqooba yahay, inuu odayaasha la socdo ee uu khiyaar la socdo maahayne dhalinyarada sooma marin, hal beri sooma marin. Wamaca daalika adoogiisa wuxuu ku qasbay inuu shaqaysto. Sheekh Cusmaan shaqou bilaabay, Raadi Muqdisho uu shaqa ka bilaabay. Wuxuu yidhi Raadi Muqdisho baar ku yaallo ayaan gedi jiray. Mugaas wuxuu yidhi gabdhuhu ayagoo heesaaya ee kala ordaanta yimaad miiska gacanta soo saarta ayagoo iska qaawan ay kula shaah ii shub, shaah ii shub, shaah ii shub, asay gacanta kuu soo taagayo, kama carari kartidow, miiskaasaa noo dhexday maahayn. Wuxuu yidhi habay ku siiyahay. Anigana wuxuu yidhi cadda arkadeeda ay dhibaysa. Guriga haddaan tagan waxaa leeyahay shaqadee diiday maahayno, bax war yaa shaqada aad, shaqada soo aada how, baktigaasna hor yaallaa how. Qawnaashadooda sida hadda loo qaawnaya ma ahayn, dadka hadda se hadda u qaawan yihiin ma ahayn, laakiin waa foolxumadii lahaa jirta. Marka waa ayaan joogo, waa kasoo tegay. Haddana wuxuu bilaabay inuu mushtari bilaabo, maqaarou bilaabay, isagoo maqaar galo ee Xara Dheere ka doono, ee intuu Xara Dheere iyo Hobyo iyo maqaarka soo gado Xamar keeno, bisha uu joogaana hal kitaab dhammayhayo. Aan aniga sheekh isbaran. Sheekha heeradoogiis intii isugu tageen ay waxay yidhaahdeen dukaanan kuu samayhaynaa ee dukaankaas qabo. Dukaan weyna waxaa looga sameeyey meesha la yidhaahdo V H. Dukaankaas dhinaca hadda V A jirto maha musqusha xigto, iridda koowaad, iridda labaad, iridda saddexaad oo sheekhu joogi jira. Dukaankaasaan ku bartay. Meeshaas isagoo joogo wuxuu yeelaa dadaa u maaha kitaabaa la warsaha, kitaabka u akriyaha, qof ay maaha alaabaan raba soo qaado, xanuunba kuma hayso, lacag iska dhiib. Qofkaan ma 10 xabo u qaata, ma 20 xabo u qaato, marka qaada maba ogaba wax dukaanka uu mas'uulka yahay. Xanuunka dhan waxa uga daran kitaabka uga daran. Nima maaha wuxuu leeyahay subax kastoo yimaado, Sheekh Cusmaanow waaga dukaanka ma nool yahay? Ou leeyo Sheekh Cusmaanow waaga dukaanka maa dhex fadhidaa? Waaga ma dukaanka yaa nool? Mara iguma xiro dukaankaana waaga nool wayga tega how. Sheekh Cusmaanow waaga ma dukaanka yaa nool? Baa ii dhaara arixaan haleeyay. Sheekh Cusmaan markaan bartay aniga 70kii aheeday, markaas masaajidka Nuurucayn oo wuxuu ku akriyaya kitaabka leedaha Sulam, wuxuu u akriyaya Sheekh Xasan Sheekh Cali iyo Sheekh Xuseen Sheekh Cali iyo nin jira Cali Saqiir, Axmed Caadil iyo niman ay ku jiraan waxaa loo akriyaya Ajruumi. Maalinkaas Sayid Shaabacali oo sheekha arbacadii oo kale wuxuu u bilaabay Ajruumi. Anaa maalinka khamiisaad nin leejar Sheekh Yuusuf Guulaan waxaan ku iri wax Ajruumi noo akhriyaan rabi lahay aniga saddex afar jeer Ajruumiga lee akhriyey waana fahmi weysana waa dib u ahay. Markaasna iskoolka waxaan dhigtaa Macadudiini oo aan ka baxayo dugsiga dhexe. Wuxuu nin leeyahay Sheekh Usmaan Xidigan ku geeya. Sheekh Usmaan Xidig yaa leeyahay waa waxaa waaye Sheekh Cumar Sheekh Daawud aan dhalay. Waxaan yidhi Sheekh Cumar Sheekh Daawud, reer Sheekh Daawud waa maqlay, Axmed Sheekh Cumar aqoon ku dhan yahay. Sheekh Axmed Sheekh Cumar aan aqaan oo sheekhnimo keliya aqaana, waagana kitaabka ma akhrisan. Markaasuu yidhi waa ajaran tahay, soo bax, berri aad arki doontaa. Waa soo bax. Subaxdii sabdaadaan Sayid shaabacada kitaabka loo akhriyaa, marka hore nama warsan. Sheekh Usman ilahay xaada raa kaa la socdo wey. Sheekh kitaabkiisu ka gal dhegba nooma dhigin. Bisinkii shalay la akhriyaa beriga lagu naqaa, sayid loogu naqaa. Sheekha soo bisinkuu akhrihaayey, aniga ogaalkaa iga tagaba baska jabooda. Waxaan isleeyahay sheekha maku boodaa iga joogtaa. Ogaalkii muggaasaaba igu dambaysa. Markuu kitaab ka dhameeyey owr ninkan Xuseen Cabdi Ceyri nin la yidhaahaa dhalay oo herdhigley ahaa taqiin. Ninkaas Xuseen Cabdi nin dagaalyahana oo qur-aanka ku daran oo khatar ah oo la yaqaano caamahu ahay, ani ligdan ku fiicanta ma yeene. Wuxuu yidhi marka ayaan kitaabada lagaa rayn, hadda kitaab maa rabtaa? Haa, kitaabkaana la bilaaba. Wuxuu yidhi beriyo axada ninkaan bisinka waa qaba waaye, beriyaa laydin wada bilaaba ee ajruumigaada soo qaado. Inta berigaaba igu filanaya, kan waa igu filan yahay. Subaxdii dambe waa soo dheelmay, dadkii waa soo hormaray dadkii masaajidka. Waxaad u qabtaa in muga la furaya inaan joogaba sheekh saan sugi la ah. Kitaabkaan loo akhriyey, bisinkaas loo akrihaa, waxaa masaladii soo gashay Arraxmaani Arraxiim, raxmada oo sheekha ku dheeraaday. Waa ku dheeraaday meel aan isleedahay qof bani aadana tafsiir ma gaarsiin karto ow la aad. Waxaa soo galay Cumar bin Khadaab inuu mushadid ah, haddana oo raxiim ah. Waa laba kelmo isqaba, ushiisoo wataa dadka waa dile, qofku wax yar halleeya waa garaaca. Wa maca dalika sheikhu wuxuu ku fasiray waa raxmad, dadka ugu naxariisaa, maxaa yeele dadkan wuxuu ka celihaa naari jahannama. Marka wuxuu yihi macnuhu ma ahino maarata raxmaddu inay qabow keliya tahay, maray ul tahay. Markaas misaal maa kusoo gashay sheikha aniga jadba maahayne way igu dheeraatay. Maxaa iga joogtaa yaa mar shiiqan yaan kala joojin. Shiikha sow mas'alada u rabo wuxuu gaarsiihaa kitaabka ou saaka noogu talagalay hal saac ilaa 2 saac in la akriyo inaan masaajidka 7 saac ku gaarno. Anigana Ilaahay wuxuu ugu ebteleeyey waxa la yidhaha su-aal waa juqayha asaan leeyahay waxible ka warran, waxible xaa loola jeedaa, waxible haddaa la sheegta sii bayaani. Sheekh waa sii jadbaha, waa sii wadaa, dukaanka goormaa la gadaa. Mararka qaarkood sii wadow leena keenka adiga waa sheekadaadaan bar jecelahay, dukaankaan tegaynaa, meelaan fadhiisaynaa, bal Cumar bin Khadaab beriga daaladaa sheegay iga sheekay waxa uu ahaa jiray. Ee siirada kuma arkino, siiradadaan ku arkay kuma filna, waxaad beriga sheegtaaba ka macaane, bal adigu wax ka sheeg. Sheeko uu gala qof kastoo yima wuxuu leeyahay alaabtaa soo qaaday, hadhow lacagta iska dhiib, xanuunba kuma haysaba. Dukaankan wuxuu agtiisa ka yahay adaaba sheegaaba. Mararka qaarkood duhurkii aan nagu dhaafo, jamaacada nagu dhaafto, owlaa maanan ku dukana, waa beriga waa halowno meesha jamaacadu waa nagu dhaaftay, mahaynan ku dukaynaa. Maalinkii sabti iyo axad aa la joogay, isniin shiiqoonya ka soo baxay kawaanka Xamarweyne reediisa mara aan gadaashiisa ka imid, faraqaan uga dhig xadda reer waa ka hadlaa. Mugaas waxaan idhi Ilaahayaan kugu dhaarshee inaad shiiqay noqotaan rabo. Waa nahay maxaad ka wadaa in Ilaahay laisku dhaarsho ogtaa kelmad macaan maahane maya, Ilaahayaan kugu dhaarshee waxaad iga ballan qaade inaad shiiqay noqoto. Wuxuu yidhi aniga shiiq ma gaarin, laakiin waxaan kugu ballan qaadaa saaxiibnimo. Waxay leeg tahay asawir akhriya adduunya halaba kala kaama rabaa daarta xadaari kirka ay akhrin horska tagay. Haddaad akhriya adduunya ii ballan qaade ee ii dhaco, waa dhaaray, waa dhaarshay sheekhaan inaan saaxiib nahay akhriya adduunya iyo ballan qaad. Waagadan hadda sidaas ku nahay oo hadda waad ka warqabtiino, anu hadda ninkaan injineer waa guriga gurigu leeyahay, aniga gurigaan leeyahay. Xamar guriga maaliga aniga ku leeyahay maanta $500,000 ku qiimo badan yahay. Guri weyn oo 24 24 oo billahi Xamar ku leeyahay oo magaalada igu tahay, hooyaday waa joogtaa, waa kasoo tegaysaan guriga sheekha jooga. Sheekha mahaan hadda u calaamaystay muga la gadaayo lacagteedana soo dhiibay. Waxaanu ku heshiinay labadayna keliya lagu duubo, kii soo hormara lagu duubo, labadayna inaan nala kala dhex gelin. Macnaa heshiiskeenay kamid tahay, macnaha inaan aakhiriyo adduunya xataa Ceeldheer meelaan ka calaamaysan haddii lala duugaayo labadayna in mahaas lagu duugo, xataa waa loo sheegay. Macnaha waxaa waaye mahaasay horta gaartay kalgacaylkayna iyo hawshayna. Shiiqa marka waxaan isku dayay Inaan raajo karaamadiisa, inaan raajo kashfigiisa. Waawe maaha, waxaan leeyahay Sheekh Cusmaan oo xible iiga sheekay. Markaasoo waxaan warsado maahine, waxa hadda aan soo wado su'aalahoo ii qoran ii sheegaa. Markaas waxaan leeyahay Sheekh Cusmaan, adiga waad khiyaano haysaa. Aniga waxaa waa dadka warka la cabsada mihi silaxaan kugu khiyaano. Markaas waxaan leeyahay aniga waxaa ii sheegaysa waxaan soo wado waa marka ahlu kashfi mihina waa leedahay. Sidii dadka da awliyatiin beenta kama cabsatiin miya? Asoo shiida ka qosla waxa uu leeyahay adiga waxaa see kaa daran tawriyada iyo waxaa see kaa daran maarata toobiyada aadan aqaanin uu leeyahay. Waa kaa toobiyeysta haddaa been sheego uu leeyahay. Ana toobiya maa qaanin, beenada ii sheegtaa le. Anuu sheekh waxaa dadka geed ugu gambada maahay. Marka waxaan ka rabo ka waay Sheekh Usmaan xadiis deelaha le. Marka sheekhu saasaan isku ahay, Sheekh Abbe aan isula tagnay. Markaasaan maalin Sheekh Abbe intaanan isbaran, anigana kor ka aqaano, ziyaarada ku arkay, waxaa dhacday 73, Sheekh Axmed Dheeraa dhintay. Waxaan aadaynaa Mareeg. Sheekh Abbe oo la socdo Sayid Sheekh Abbe Cali aan waxaan uga hor imadeego iyo jidka gurigooda ka soo baxay, baabuurka raaca rabo. Waa soo orday, waa salaama sheekh. Sheekha markaan salaama gacanta ka shumiyo, wuxuu yidhi Sayid Sheekh Abbe Cali isku galaasaan ahayn. Nimanka dhalinyarada iskooleyna moogtahay sida inta badan ma xishoodaan. Aabbe ninka salaamaad miska taqaano, gacantii miskaga taagay wey. Markaas wuxuu yidhi Sheekh Cusmaan saaxiibkiisa aniga saaxiibkay waayo. Sheekh u malay maa berigaas kahor inuu berigu arkay. Anaa uga jeeday ziyaar maahine, maalinkaas kahor weli gacantayda ma taabo, wejigayga wejigiisa kama dhima. Markaas saydaa la dheela as wuxuu yidhi aabba adiga qofka artay gacanta ma isaga taagay, miska salaamayo ninka horta ma taqaan salaamayso, dheelo uga dhiga. Markaas wuxuu yidhi Sheekh Cusmaan saaxiibkiisa aniga saaxiibkay waayo. Markaas aniga goormaa saaxiib noqon? Asuu yidhi maalinkii aad ku jadbootay amba waa kugula jadbooday. Waxay u naqatay qalbigaada waxa ku jiro oo dhan iyo waxa dhan sheekh waa wada ogyahay. Markaas wuxuu yidhi hay galabtan israacayna. Galabtaas ziyaarada la aadayo aniga waxaan raadiyo hayaa 10 shilin oo baabuurka lagu raaco. Baabuurka kulligiis waxaa jira Axmed Sheekh Cumar, laakiin 10 shilin inaan wataan raba. Gurigan waa laiga diiday, waxaa leeyahay bixi maysa. Saan sii hordaay gurigaan tagay, duqda hooyada u tagay, waxaan yidhi inaan baxaan rabaa. Waxay tiri lacag ma haayo ee iska joog jooga ma kana. Waxay tiri lacagtaanan haayaa 300 oo shilin. Ceelka lacagtiisa waa maantii ceelasha la xiro foontaanada. Annaga ceel foontaanaan lahayn, barkad biya waa taqaanin. Barkadan biyaha wakaalada lacagteeda gey, 5 shilin hadday kaaga soo horta qaado, laakiin u malay ma in lacag meel ku yeeshaan u malay. Warqadii lama keenin, laakiin inaan ka hor tagnaa rabnaa, dhahno hanaloo fiirshaan rabnaa. Waa tegaysaa yidhi warqadda halay fiirsho. Warqadiyaa la soo baxshay, waxaa warqadda ku dhigan 490, anna 300 aan wataa. Ninka warqadii uga qaaday, lacagtii aan u taagay, 300 aan u dhiibay, intaanaan wada ahaan idhi. Warqadii u tirshay, lacagta 500 waa, lacagta anigaan wata 500 waa. Ninka lacagtiisa u qaatay, 110 uu soo noqday. Maxaa ka keento? Aan 300 aan watee. Maya, wuxuu yidhi lacagta 500 waa, 390 leeda kulahay, 400 wax dhiman waa kaasaa. Arma waalanta adiga, lacagta anaa wada 300 waa. War ka kaco, lacagta waa kana anaa tirshay, gacanta hortaada ku tiraa, mar labaad horteedu ku tirshay, 110 aa soo hor. Meel ay ka timid iyo meel ay ka badatay adu kaala sheeg, cid wax ku darta adu kaala sheeg. Waa soo orday anoo farax maahine dhulka igu yaraa. Duqda intuu imid 110 aa soo hortay. Lacagta waa khayaantay tiriye, beriyana la kusoo qabsahay, lacagtan meel dhig wada haysaa yidhi, anu 10-ka shillinga sii, 30-kan qaaday tir baxaga tag. Waa soo orday Sheekh Abbe oo duhurki dukadeen, qadadina aan loo keenin, aan ano orday guriga irdiis soo galay. Iridda mugaanka soo galay oo Sheekh Abba soo kaftama, wuxuu yidhi qadada waa naga daahaysa, soo bax. Berigooda adleen sukaa, wuxuu yidhi sukaa celcelihaaye. Sheekhu mugil la gaaray qadadii ee duhurkii la dukado musqul aad, qadadii aa naga daahaysa yidhi, berigoodna adlee ka dartaa isu celcelihaaye. Sheekh Cusmaan ayaa yidhi, ma Axmed Sheekh Cumar wuxuu yidhi ninka horta aad ma u taqaanaa? Howr hee Sheekh Cusmaan saaxiibkiis aan saaxiibkay maahina how kan ma hadda i baraysaa, Axmed Xuseen aa la yidhaaho. Sidaas la cuno Sheekh Cusmaan israacna. Sheekh Cusmaan wuxuu yidhi Sheekh Abbe aad ag fadhiisaysaa, wixii beriga jirna waa ka aruurihi, saddexdan beri adaa la jira. Sheikh waa iska baxnay, baabuurkii waxuu ku hallaabay masaajid Cali Guduud sukadiisa.
Baabuurkii marka hoostiisa aan fafadhino ee baabuurka la fartafartayhayo, Shaabacad waa seexay. Xilligaas waxaa jiran Macalin Madoobe, Macalin Muumin walaalkeed. Waxaana loo soo sheegay intaan Xamar joognay sheikhu inuu sakaraad yahay, kana dardaarmay haddau dhinto in mareeg lagu duugo. Markaasna waxaan ku idhi Sheekh Cusmaan, Sheekh Abbana waa hurdaan isleeh, sheekh waa madaxu marada gashay. Markaas Sheekh Cusmaan waxaan ku idhi, Sheekh Macalin Madoobe haddau dhinto maxaa lagu soo qaada? Baabuurkan ma naga yeelaa? Markaas dhimashada ugu talagala aniga, haddau dhinto ma lagu soo qaada baabuurkan? Shabaabba marada intuu iska fiiriyo saan gacanta iyo asoo waa laga soo qaaday jirada, marada ma soo gashay, saan gacanta waay saan fiiriyo waa laga soo qaaday jirada, marada ma gashay. Shibdhaw waa raystay, shib ka dheh waa raystay. Galabtii baabuurka waa naloo sameeyey, waa baxnay, cawadiyaan Ceeldheer u hoyanay, waa seexanay. Salaadii subax Macalin Madoobe oo rati hogaamaa yimi. Macalin Madoobaan su-aasha ugu horeysa weydiiyey, arrin Macalin Madoobow saad naqataa shalay waa tiirshay, shalay casirkii sakaraadan ahay, waxaan idhi yowra sariiraa lay dhisay, waxaan idhi yowra inaan ku kor dhintaan rabaa ee ratiga sariirha lagu dhiso ee anoo jiifa ha lay saaro, meydkayga ha la geeyo xagga. Wax ii yimid ma aqaane, inta aa qofku gacanta tii gelisay hirig itiriyo asaa wax laga jiidow, sida dun looga siibow yidhi cajiinka aa la iga siibow. Marka waxa ratigan lugaygan ku wataa shalay casirkaan laiga siibow. Markaasaa yidhi ninkaana kaa siibay oo hirig lahaa ma joogto adiga soo ha har waa fiican tahay. Markaas iga sheekay shiiqan oo warsaa la dheela ha shaabayta marada kor u qaado yiri waa laga soo qaaday. Wuxuu yiri waa arkow anoo tacbaan oo ogaalna igu dambeeya laakiin aanan dhaqaaqi karin in hirig waxay iga yidhaahdeen waa arkow in maha owliya soo gashay. Sheekh Abbe saasay ahayd. Sheekh Abbe waxyaabihii lagu arka isaga geli mayna, Sheekh Cusmaan hawshiisa ku jirnaaye. Sheekh Cusmaan mahaasaa waxaa loogu dhiibay ushi Sheekh Axmed Dheere, mas-uuliyadda Sheekh Abbaa asaga cimaamadda madaxa ka saaray, isagaa mas-uuliyadda ku wareejiyay. Waa isla soo baxnay Sheekh Cusmaan aan waxaan isla soo aadnay Xamar. Xamar markaan soo aadnay aan waxaan ku iri waxaad iiga sheekaysaa owliyada Ilaahay. Sheekh Cusmaan aan dhaha anigoo iska dheelaa, warkaygu waxaa waaye cilmiga Sheekh Cusmaan aan ka qaaday 80% dheel waxaan ku helo u badan. Sheekha dadka la dheelaan ahay oon ka cabsay. Waxaan iri owliyada berga iga sheekay. Wuxuu waxaan kaaga sheekeeyahaa Sheekh Axmed bin Xambal iyo Sheekh Axmed Sheekh Imaam Shaafici say isu jeclaayeen. Sheekadii iyo howlihii uu ka sheekeeyey tiraday ka bateen. Waxaa soo gashay Imaam Axmed bin Xambal inuu yiri muddo 40 sana Ilaahay naftayda uma su'aalin dembi dhaaf iyo khayr anoon Imaamu Shaafici u su'aalin, anoon Imaamu Shaafici dembi dhaaf iyo khayr Ilaahay u su'aalin, naftaantayda uma su'aalin. Miyaa waxaan go'aan ku gaaray inaan anigana Sheekh Cusmaan inta cimrigay ka dhiman aanan naftayda aanan u ducaynin, inaan u duceeyo maahine. Mugaasoo waryaa heer Sheekh Daawud inbaa u duceeyhe, horta Xuseen Cabdi u duceeyo, kabacdi heer Sheekh u duceeyo. Waa go'aankan gaaritaa sheeko kale isla gaaray. Xaa dhacaa iri mugaasoo yiri Xuseen qur-aanku ku baro, aniga aabbahay qur-aankay baro oo Xuseen laba xaq uu kugu leeyahay, dhalada keliya maahine qur-aanka anaga faysa saa ku baro. Mugaa soon adiga u duceyno Sheekh Daawud isugu duceeyo. Ana markaas waxaa ii caadi ahaa jirtay naftaan taydaaba Sheekh Daawudan ka bilaabi jiray. Ilaahu Sheekh Daawud saas yeel, Ilaahu muslimka saas yeel. Waxaa waaye muslimka Sheekh Daawud sii weynaa. Mugaas wuxuu yiri Xuseen ka bilow inay ducadaada maqbuula tahay tadaarta. Waa mihii aan shiiqa kelmadda ku iri qalbigayga soo dhacday inaan Sheekh Cusmaan weligay u duceeyo. Waxaa laygu yidhi is ilaali saryaal hore uga dhaalaca. Go'aanan gaaray inaan cawada cibaadaysto Ilaahay inuu Sheekh Cusmaan igu dhejiyo. Waa ka soo tegey gurigaan imiday, ceshaa la dukaday, gurigayna qaaroodkiisaan istaagay. Cidda markay kala seexatay 114 roog kusoo bilaabay, waa dureeriha, waa dhameeyey. Salaada subax markii la adimay oo 9 saaco habeennimo ayay dhamaatay. Intaas waxaan ku alla tuugaa Ilaahay Sheekh Cusmaan dembigiisa dhaaf, anigana waxaad yeeshay saaxiibkiisa iga dhig aan ku alla tuugaa. Waxaan marka ku fikiraa culummadaas say isu jeclaayeen oo dadkii saalixiinta ahay mid kamida in lagu tuso. Sheekh Cusmaan habeenka waxa uu ku soo dariyey Ibnu Xajar Alcasqalaani sow u dadaali jiray ee kitaabada Ilaahay ugu dadaalay oo ku soo daray. Waxaan is Ibnu Xajar Alcasqalaani waa.
Waa maqlay, laakiin Axmed bin Xambal iyo saan u aqaano kanuma aqaano. Kitaabadana waa loo akriyo hadda, laakiin aqoon weyn ku mari qalbiga waa iga jiraan. Salaada subax haddii la dukadaan iska seexday. Markaan seexday waxaa yimid nin wax ka weynin badan, caadka dhex fadhiya, faryaraydiisa cijideeda aan aniga madaxayga leegyahay. Madaxaygu waxau taabaha cijidaa madaxayga taabe, asaga intiisa kale intuu leegyahay cirkaasuu jiraa. Warqadaa ka daadsan oo cirkay dhulka intuu daaga isku dheggan, laakiin aad soo qabto soo daateen. Warqadahaasuu qoro waasay midba mar soo degaysaa. Warqadihii caadkay jiraan, isagana ninka caadkau jiraa. Ugaas wuxuu may taqaan maya bini aadan baa tahay. Asuu yidhi haa. Ee waxaa la yidhaaha uu yidhi Axmed bin Cali ayaa la yidhaha Abulfadl. Ma maqlaa weligay? Waa taqaanaa uu si fiican igu sheekeynay. Mugaas wuxuu yidhi Ibnu Xajar ma maqasho wey. Sheekh Usmaan ninka waxaa sheegaa ma adiga ahayn. Kasoo ninkaa raadiisa aniga waa. Ee waxaad igu taqaanaa wey kitaabka Bukhaariga ninka sharxay ee Fatxu Baariga ma maqasho? Asaa yidhi haa. Aqoon kale suu mali kitaabka xataa weligay ma argaayo. Markaasuu kitaabka waa kanaa. Saan inta gacanaha yiri oo labada sacab isku qabtay aa kitaabkii dhamaay biyac shulux inta yidhi oo labadii sacab noqotay, budo dhilahow noqday, ay afka kala qaaday sida dambas dhilahow afka igu shub laqow waa la cod baxas ka tag. Sheekh Cusmaan igu salaam una sheego yiri Ibnu Xajar Alcasqalaani inuu kitaabkii Fatxi Baariga ahay ku siiyey, intii marwiyaadkayga ahoo kalena waa kugu daray, intii aan wariyoo dhanna waa kugu daray, adakaysana kelmadaas igu daray. Shiiqii markuu iga tegay aan waxaan ku riyooha anoo inta gurigeyna waxuu ku yaalaa Trebiano sokadiise Sheekh Cusmaan soo socda. Muggaan guriga ka soo baxay ceelka Cali Boolay ceel la yidhaahaa ka xageeyo, aniga ceelaan leenahay ceelka naga xageeyo waxuu noo jiraa markaan been iska dhowro adiga 400 mitir camal, waa nus kilomitr. Abeesaa timid, way u soo ordeen, waa ka orday, xoogaan orday, suuqa anzalota daan taga waa daalay, xoogaa markaan fadhiista abeesada waa timid, waa ka orda haddana orodaan istaabtay, dhagax tuuran tegay, waa fadhiistay, waa daalay, intaan neeftuurayan isle daalku waa kaaba, abeesada waa timid haddana, way u soo ordeen, orodaan soo qabsaday, ceel gaabaan imid haddana, ceel gaabaan waa ku daalay, waa fadhiistay, abeesidaa timid, way soo raacday hadda. Qof iga dhaceena male, igana heri mayso, orod iguma dhamo, laakiin ayadana iga heri mayso, annagaa ka ordaa, haddaan ordana waa daala. Markaan joogo maxaa la yidhaha kafeeka arbaca rukun, haddana waa daala, waa timid abeesadii, waa ka soo orday, sugunta liidaan imid, waa timid haddana, saan soo ordaayay masaajidka Sheekh Cusmaan hadda Maxamuud Fanax oo wax ku akriyo dabaqa hadda laga dhigay, Sheekh Cusmaan tafsiir ku akri jira, masaajidkaa soo gala, abeesada waa timid. Waxaa ku aali jiray guriga hadda Sheekh Cusmaan degan yahay kaawo u ahay iyo masaajidka intuu udhexaysa kulligii dhulkaasoo dhan hal kaawoo jeexan oo la dhex maray ahaa jirta oo luuqluuq loo maro. Kaawadaas Sheekh Cusmaan daraftaan ka taagan yahay, anna masaajidkaan ka soo baxa, abeesadina waa timid. Sheekh Cusmaan dhinaca kaloo taagan soo qosol la dhaco, iska dhaca abeesada, hal abeesmaa ku aadi weyse, wax aan yeela male, waa soo boodi way soo aadi, iska dhaca dawiyad. Marka dagaal soo jeestay, abeesadoo soo booda faryaraydaas ay intaas la baxday, mugay kow siisatay, dhagaxaan iyo qaataan 10 xaba isku daba dhigay, dhagaxdii ku dhimatay, waa dhimatay. Mugay dhimatay ow Sheekh Cusmaan waaga waa riyooha oo wuxuu yidhi abeesadaas intay ka gaarsiisay maxaa la yidhaha jirkaada aad diintaadu adduunya ka gaarsiin doontaa wey, 7 jeerna khasaaro kugu dhacay, adduunya saas kuu dhibi doonta. Hurdidaan ka kacay, haddaan ka kacay sarartaydaan jiifaa oo soo orday oo imid Sheekh Cusmaan, waxaan yidhi beri taasaa igu dhacdaan, qosol la dhac, wuxuu waa lagu fasiray, xaad iga rabtaa how? Waxaan ardii lee fasiray abeesadaan saa layga reeba, yaa kaa reebi karo? Waa kaa heri diid, waa arkayso yidhi aakhir kasta wuxuu yidhi waa dhimaysaahe, intay ku gaarsiisay waa ku gaari how. Meeqa jeeraad fadhiisa? 7 jeer, 7 jeer khasaare how. Kitaabka Fatxu Baarigan waa kanaa. Aniga hadda intaan ogahay 6 jeer khasaaro bini aadan aysan u dul qaadan karin waa soo martay.
Heer waan gaaray anoo haysto $200,000 in darsaanku yidhaahdeen beriga sadaqa ninkaan aan siino beriga waxuu cuno. Lacagta milkiga aniga aan leeyahana ay $200,000 ay tahay. Waxaan cunna aan waanay, waxayga layga xijaabay. Musiibo saas weli ma aragtay ninku. Meel aan ka shaqeeyo maqaayada ee habeenkii aan faa'iideyno $100, habeen kasta $100 aan faa'iideyno. Islaanta aniga aan qaba jiratay ee aan waayay $20 isbitaal ku geeyo. Maqaayad aniga laba nin naga dhexayso waa habeenkii waxaan faa'iideynaa $100. Waxaa milkiyahaan meel noo yaala $49,000 oo maqaayadda laga faa'iiday. Islaanteydii oo jiranna $10 oo isbitaal lagu geeya la waayay. Taariikh saas weli qofkii ku artayaa la heli karo. Sheekh Cabdullahi Sheekh Doontii fiirsho wuxuu yiri, adiga wuxuu yiri abeesadii kaa daba ordooysa horta annaga hana salfan. Abeesadii wuxuu yiri kaa daba ordaysa waa ku haysee annaga hana salfan. Marka intay soo martay qof bini aadan ay soo martay waa naadir, aad u naadir tahay. Waxyaabahaasaa horta Sheekh Cusmaan ku arag. Sheekh Cusmaan waa tishaabsha marka. Sheekh Cusmaan markay kaga sheekeeyayo waxay leedahay waxaan go'aan gaaray inaan Sheekh Cusmaanka sal gaaro oo aan wuxuu yaho xaqiiqa aan ogaado. Aad looma ogaa karo, laakiin saddexdaan idinkaga sheegay. Waa wardiyey, waxaan yidhi Ilaahayow Sheekh Cusmaan i tusi wuxuu yahoo dhaba, inuu shiikh ii noqdo waa rabaa. Sheekh Cusmaan habeenkii dambe waxaan ku riyooday samada saddexaad dhexdeeda isagoo ijaaza nagu siiya aniga iyo Sheekh Cabdullahi Sheekh Daawud. Baabuur jiiba ho wadaa Sheekh Cusmaana baabuur ka wada, Sheekh Cabdullahi Sheekh Daawudna ka saaray, anna gadaalaan ka saarana. Samada saddexaadaan ka soo degay, samada labaadaan nimid. Sheekh Cusmaan Albakro soo bilaabay, Sheekh Cabdullaahina wuxuu soo bilaabay Albakro, anna labadooda soo dhexaysa waa dhegaysaan. Sheekh Cabdullaahi markuu 114 dhameeyey, Sheekh Cusmaan wuxuu maraa ataamrule, ataamrule mugow maraa hadhuu ka soo degay. Sheekh Cusmaan mugow soo bax gurigaada aad ijaazada waa qabtaa. Waa markaan isiri Sheekh Cusmaan bal wuxuu yahay aad aad uga daba tagtay, ijaazadaasuu na siiyey. Waa imiday, waxaan yidhi Sheekh Cusmaan u tago, waxaan yidhi saasaan arkay. Wuxuu yidhi Sheekh Cabdullahi Sheekh Daawud isugu sheegay maxaa dhacay, waaba barake wax loo sheega waayo ani shiikhayga waayo. Haddaad u qabto adigu shiikh keliya aanu ahay, haddaan dariiqada shiikh ugu ahay intaan aqaano shiikh i bara waayo. Muga wuxuu yidhi sheekh inaan Sheekh Cabdullaahi anu aan samada saddexaad ijaaza ku siiyey ee isugu sheegayo inuu isagu si kale ku ogaado hal arkeen afkaada ayay ka soo baxay. Sheekh Cusmaan horta midaas waa ka helay, waa la iska joogay. Gurigiisaa nimid, waxaa igu soo dhacday Sheekh Cusmaan ismullahi alacdam uu yaqaanaa ee beriga juqajuqay saad wax uga hesho ha ka tegin. Sheekh Cusmaana marka wuxuu iga sheekeeyaha owliyada saalixiinta ka sheekeeyaha. Saalixiinta markuu ka sheekeeyey wuxuu yidhi saalixiinta dadka owliyada nin walba Ilaahay karaamuu siiyey. Karaamadaas ninka Ilaahay karaamaduu siiyey nuqsaanaa la gelshaa, mid walba nuqsaanaa ku jirta. Sheekh dabeecadaa ka xumaahe karaamadiisana waa cajiib waayo, ummadda lama heshii karo, kariim waayo, waa karaamo badan. Laakiin laba qofood ay isqabtaan ushuu ku bilaabaho waa nuqsaan Ilahay gelsho. Maxaa yeele kamaal aadiyaba laga ilaalisho, waxaan nabiyaasha ahayn aaba kamaal loo diiday. Wuxuu yiri nina wuxuu yiri la siiyo yiri karaamo waxaa laga celshow yiri bakhiila laga dhigo, gurigiisa qof bakeeri biyaa ka cabay male, qof oo shilin siihaa male. Wuxuu yiri nuqsaan ku jirta waayo, waana ogyahay hore islaqad fiicanta og karaamo Ilaahay siiyo. Mid kale Ilaahay karaamo siiyo, midkaas Ilaahay karaamada siiyey waxaa Ilaahay ku ebteliyo adduunye jecel, adduunyo iska daba ordaaho, haddana karaamana waa leeho, waa weli boorrow, si kale Ilaahay xusiyo. Mid kale afaraadaa jirow, wuxuu yidhi Ilaahay karaamuu siiyo, kashfiya Ilaahay siiyo, inuu hal qofood u sheego raja lagama qabo, ummadana ma u sheegi maayo. Minow haddaa wuxuu yidhi miiskan kaadaa dahaba kuu yaalla kuu sheegi maa. Qalbiga waxaa iga soo dhacay Sheekh Cusmaan kanoo kamid ah, ani waxaas ma gaarno, ani waxaas ma gaarno ee ilaasho qalbigaada, aniga kuwaas kuma jireen, afkana kama dhihin aniga. Qalbiga waxaa iga soo dhacday Sheekh Cusmaan kuwan waa wax walba waa og yahay, kuuna sheegi maa.
Aniga kuwaad u malaynaysid, aniga kuwa ma jiro. Dadkan kaaga sheekaya dad fiican waa, aniga waxaas ma gaarin. Waxaa iiga soo dhacday qalbiga Sheekh Cusmaan waxaan uu og yahay ma ogina uu leeyahay amay dembi ku noqotaa. Adiga hadda ka horna waa kuu sheego, adiga tawriyada iyo waxaasaa kaa daran oo toobiyeysiga waxaasay kaa daran yihin waagadan waa la iska jooga. Waxaa igu soo dhacday Sheekh Cusmaan islaamankaa dhibeen naagaha waa ku dhib qabay. Sheekh Cusmaan naagti ugu horreysuu guursaday, xawaadlay aheeday, heer waxay gaartay tahay shiiqa xoog may ugu dhan tahay. Kitaab guri guri kitaab iyo akhrimaysa asay maraduu soo qaatay, asay tiri ilalagdan say u dhibi jirta sheekh naftuu keentay. Sheekh Cusmaan waxaa ku xigtay islaanta weyn, ilmay laheed, ilma agoonahay leedahay, shiikhuna shan shil ma haysto. Baari kastay tahay waxay u tari, ayadu wax ma haysato, shiikhina wax ma haysto, shiikhina nololna waa la rabaa, ayadana ilma agoonay leedahay, shiikh murugay ku noqotay. Mid saddexaadaa timid, anaa u sababahay gabadhaan nin raba inuu guursado. Siciid waxaa la dhihi jiray Cali Jimcaale, waa Siciidkan hadda jooga, Siciid Sheekh Cusmaan hooyadiis, ayagoo soo heshiiyey gabadhana gurigayga ku nooshaa. Markaas aniga hantiyaan leeyahay, waxaa yidhi yaa rabta inay gooros Siciidan soo heshiin, waa waalan tahay Siciid, adi aroos maysta, maxaa dhacay tiri, waaba soo heshiineen, dhaafayna Siciid ka leex banaanka mar. Siciidkaa yimid, maxaan haleey wey, ma islaantaan ii bayaxaabahay, ma anaa nin xuna, see waxu jiraan? Maxaan yidhi dhegeyso, gabadhan iyo adiga 24 saac islama noolaan kartiin. Adigan dabeecadaada u aqaano, dulqaad haba yaraatee istakiina ma lihid. Gabadhaana waxaan yidhi sankay farta kaga gelay, gabadh waxaan yidhi qaadqaad badan waa, islama noolaan kartiin. Saan yeelaa howladda dharkeeda xataa waa soo gaday oo sariir xataa waa soo gaday, qaadaan yidhi ceeldheergey Sheekh Cusmaan xidig u gey, hadduu guurso kuuraa guurso, dhaaf hadduu kuuraa dhaaf, waqadnaa u qor. Sheekh Cusmaan oo labadan kala reeb inaysan isu fiicneen u malayhaa, gabadhaan ayay soo noqoneen nin ku dar, haddii adduunyada nin looga waayana waa naagtaad yahay, haddaad rabta adiga guursee, naagtaanu yay soo noqon iyadoo nin guursan, Siciidna ka reeb. Sheekh Cusmaan warkii alla xumaa, naagta ninka ka reeb adigana guurso, waxa u sahlan maaha. Sheekh Cusmaan waa wacyo, wuxuu yiri Axmed wuxuu idin leeyahay waxaan u maleeyaa waxuu meel ku arkay, waxbaana meel ku jiro, ee waxaad yeelaysiin arrintaan ha lasoo istikhaaray. Ninkii wuxuu arkay Siciidkii naagti watay, naagtiyoo toorey wadata ee beer kuga dhifeen, hal mar ugu afgaaru yidhe isin soo geli. Ayadana waxay aragtay ninkii oo marjiha oo inuu dila rabo. Markaasay tiri Sheekh Cusmaan waxaan arkay ninkaas soo dilay oo marjiha, saas miyaa? Yidhi haa. Hadda saad yeelayseen, banaanka iga maray tir. Isagana wuxuu leeyahay banaanka iga marto, dharkiina waa la soo gelay, waana la soo heshiiyey, alaabdaa la wataa. Sheekh Cusmaan wuxuu horta Axmed warkiisa meelaha ka soo baxayo istikhaarada daa istikhaarayseen awal ka hor muga shukaansiisa inaan istikhaaroonine, hadda wuxuu la kala hari maysin. Haa, Sheekh Cusmaan waxay tiri meel isaar inay maska naqaahi tiri, saas miyaa? Yidhi haa. Soo istikhaarow, ninkii lagugu dari lahay soo istikhaaray. Laba nimo xataan wuxuu yidhi soo istikhaareey. Waxay naagti ku riyootay ayadoo Sheekh Cusmaan gacantiisa barkay. Naagti waxay ku riyootay ayadoo Sheekh Cusmaan gacantiisa barkay. Sheekh Cusmaanna waxau arkay naagtoo laba wiil u dhashay, laftiisa ku riyootay laba wiil naagtoo u dhashay, dilaysana oo la dagaalamayso oo Sheekh Cusmaan tumayso. Sheekh Cusmaan arrinta soo uu sheego oo qaan waay, ayadoo inta timid ayadoo naag geesiyo xadgudub ahayd. Sheekh Cusmaan waxay tiri anoo gacantaada barkanaan ku riyooday tiri ninka la sheega adiga waa nin kalena ma jiro. Aniga wuxuu yiri duqna waa ahay, darsina waa akhriyaa, islaamna waa qabaa, shan shilna ma haysto, saa wax la yeela, xabadkaa ma raba tiri dhulkan jiifaane, nimaan adiga ahayn adigu uma socdo. Sheekh Cusmaan sidii ku guursaday. Hadduu guursado todobayaa isku gaaraba, ushiisay ku bilowday kelmada de sheegan kuu caddayha maya, anna caddaysayga diide, ushay ku bilaabay. Heer waxay gaarta xataa Sheekh Cusmaan oo kitaabka akhrihaayo inay inta soo istaagto shabaakada masaajidkiisa tuuryo iyo waxay hiil dhulka yeelay Sheekh Cusmaan iyo kusoo firdhaysay tumayso, ay kusoo tuurayso. Waxaa Ilaahay ku naagtaas gaarsiiyey naag fiicanay ahayd oo cajiiba. Intaas hadday hadda shida ku samayso 5 daqiiqo gaari may ooynay la dhacay. Ilaahay u tadaruce. Xataa Sheekh Cusmaan umaahay Cafiyay leedahay, culummada u tegey, qofba markasta lugtay ka qabahe asay leedahay shiiqa mar inuu raalli iga noqdaan rabaa. Sheekh Cusmaan hooyadiisa u tegey, waxay u tegey Sheekh Cusmaan eedadiisa, asay waxay leedahay kaale mar shiiqa iga raalli garee. Shiiqa beriga ma laga raalli garee, habeen damaadana waa sidee usheeday qaaday, sheekh waa tume. Waxaa la gaaray wiga dambo Sheekh Cusmaan hal wiilay dhasha waa dhintay, Siciidaa ku xigay. Waxay markii dambe la gaaray Sheekh Cusmaan oo hurdaayo inay toorey iyo qaato damcda inay ku dhifato. Tooreyda markay saan gacanta kor u tiri, aa gacanteeda soo gacanteeda soo tooridaa soo dhacay. Sheekh Cusmaan ka kacay, waa aragay ayada, waxay leedahay sheekh ii ducey inay ku dilaan ba rabay. Ka war adig ii ducey inay ku dilaan rabay, bal waxaad yeelay hor baxad ogaa wa adoogada waa intaasoo sameynaysaa la yeelay. Sheekh Cusmaan midaan lama hay kale iska deey. Sheekh Cusmaan saasuu ku fal. Marka waxaa qalbigayga soo dhacday Sheekh Cusmaan islaamankaan dhibay. Markaas wuxuu guursaday gabadhan haddana oo maaragtay dhashay gabdhahan maaragtay Deeqa iyo hooyada iyo Cabdullahi hooyada. Marka sheekhaas waxaa soo dhacay sheekha naagaha naagtoo kale ilaahay ku meeray, qalbigayga soo dhacay. Sheekh Cusmaan wuxuu yidhi Axmedow ma ogta how yidhi heer Sheekh Axmed bin Idriis culimmadooda kuwa waaweyn ilaahay waxuu ku ibtileeyaa naagaha uma toosaan dadka. Wuxuu yidhi heer Sheekh Axmed bin Idriis ninkiiba maqaam gaara ee ma la ogaado inuu maqaam gaaraayo islaamka uma toosaan. Maxaa dhacay? Sheekh Axmed bin Idriisay ku dhacday, Mawlaana Sheekh Cabdiraxmaanay ku dhacday, Sheekh Cali mayay ku dhacday, wuxuu yidhi Sheekh Maxamed Sheekh Cali mayay ku dhacday, Sheekh Abbay ku dhacday. Ani mahaas ma isu malayhayno inaan gaara how islaamanka. Wuxuu yidhi midda uun aan aado sida waa fiican tahay, waxaad u qabtaa howr meel uunay ka laagaxnaahay, meel uuna wuxuu yidhi ay ka qaloocan tahay. Aniga haddii sax taa ay dhibinow yidhi sidaan rabo wada naqamaaya. Sheekh Axmed Dheerheer xataa wuxuu gaarow yidhi inuu qabriga Sheekh Cali Maye saddex awo ilaahay ku tuugo oo habeenka u baryo ee uu leeyahay habeen walba 104 dajaal. Ee muga dambe Sheekh Maxamed Sheekh Cali Maye yidhi markaad xalay ilaahay ka tuugaysa naag fiican ilaahay waxa uga tuugan adduunya aakhira kaamil oo heli laheed, xalay ducada ilaahay kaa aqbalay. Macnaha sheekh waa ka warqabteen Sheekh Axmed Dheere shan wiil oo kala habaraa u joogtay. Sheekh Abubakar Dheere hooyadiis waa gaar, Sheekh Maxamed Habur Caluug habartiis waa gaar, Sheekh Cali Shigay habartiis waa gaar, Sheekh Xasan Sheekh maaragtay Sheekh Xasan Qaaf habartiis waa gaar. Marka inta kale isku habar. Marka waxaa waaye sheekaasu shan naagoodoo mid walba hal cunug dhashay. Marka wuxuu yidhi nimanka waaweyn ilaahay islaamka ku dhiba, xataa wuxuu yidhi saa'ida dhibinow yidhi sow raba u naqamee u toosimee. Marka wuxuu yidhi musiibadaasaa timidow. Waxaan idhi daxartaa haddii ilaahay kuwaas kugu daray. Sheekh waxaan idhi Sheekh Cusmaanow qalbiga aniga iga soo dhacdee saa ku ogaataan rabaa. Wuxuu yidhi dhegeyso, labada qofood hadday isjecel yihiin ma maqasho waxa la yidhaha khawaadiru saadis. Haa hay khawaadiru saadis waxaa waa wuri labada qofood oo isjecel qofkan waxa qalbigiisa kusoo dhaca qofkan soo dhaca wey. Laba qofood oo caamiya maaraga oo tijidsa hor timaado, hebelow haddaan kugu fikiraya inaan ku arkaan raba, soo haa. Hebelow haddaan kugu fikiraya kan kale telefoon soo dira, soo haa. Khawaadirteed soo raactay soo waxaa magaca wuxuu qofka khawaadirta kusoo dhaco aa kusoo dhaca. Sheekhan khawaadira ka badan tahay waa la iska joogo. Waxaa igu soo dhacay Sheekh Cusmaan ismullahi alaclam waa yaqaan, waa kaa qariha qalbigayga soo dhacay. Mugaas wuxuu yidhi Axmedow hadda ka hor nin aa sheekiisii intuu tago wuxuu dhowr ismullahi alaclam i bar. Wuxuu dhaw ismullahi alaclam maan ku baraa, soo yidhi haa. Anigana waxaas intuu sheekha markaa ismullahi alaclam i bar aan leeyahay oo igu soo dhacayso ulajeedo kalaan ka leeyahay ee ismullahi alaclam ku micbaadaysan rabo ulajeedo kalaan ka leeyahay. Waxaan leeyahay maa ismullahi alaclam taqaano baddaanoo dhammaan yas kor ka dhigto aw Sheekh Cusmaan ka dhergi lahaa. Intaasaa keliya igu soo dhacday, aan igu soo dhacsan, aa qalbiga igu laabgaabsan. Sheekh Cusmaan wuxuu yidhi ninaa sheekhiisa u tegey, wuxuu dhowr ismullahi alaclam ibar. Wuxuu yidhi inaan ku barmaarta haa, magaalada ka bax, magaalada banaankeeda tag, maha laga soo galaa tag, askarta joogto, salaada subax la duko, duhur la duko, casr la duko, maqribka intay ugu imood, 3 maalmood saas yeel. Maalinka saddexaad kabacdi aan wada hadlaynaa. Ninka waa baxyaa magaalada banaankeedu tagaa, waxau arkaa nin odaya oo waayeela ee qoryo wato ee duurka ku soo qaaday ee mugow magaalada soo geli maago, askartu inya tunta leeyahay odayaa odayha wasqaanka adoo saan dufulaha leh magaalada naga geli maysa. Qoryahana waa ka qaadayaan waana garaacayaan, wuxuu dileen waa ka qaateen, magaaladana looma ogolo. 3 bil mugow joogaa qof inta timaada leedahay shiiqaan qoryaha ka qaadaysa anaa maha uga gadaha. 3 bil mugow ilmaha ka qadaan.
Ama maalinka dambe laga gadaha. Markaasuu yidhi, sheikhu, waxaad soo aragtay nin odaya oo lagu dheelaayo oo iska maskiina oo tasbiixiisa wato ee iska cibaadaysaayo, wixii dhilahoo wata laga qaadaan soo arkay. Wuxuu daa ismullah laclam taqaan saa yeele. Wuxuu yidhi, nimanka maha jooga iyo ma fadhiya, qof damba ma dulmiya. Nimanka maha jooga may qof damba dulmi lahayn? Isuu yidhi, maya. Ismullahi laclam saasaad yeeli? Isuu yidhi, haa. Ismullahi laclamka aniga iga rabto ninka ay bara isaga wado, ninkaas la tumaha bay bari. Haddii la isticmaalayo ninka la tumaayo si bari. Maxaa markay soo baxay marka adiga Sheekh Usmaan hadda waxaa diidaya inaan maal helnaa, qosli tal dhahayo inaan maal helna ma diidaano, maalan ku rabaa. Isagoo yiri, maalkani kuma ridiyo dadka la yahay yiri, hal maal adduunyada kugu noolaana rabtaa yiri, adiga Ilaahay abuuraana joogo oo adiga kaaga naxariis badan ee waxaad yeelaysaa yiri, sadadkay faraha ka qaad. Shibaan ka iri, waxaan idhi meelaan ku xirtay, waxaan idhi ismullahi alacdam dadka yaqaana iga sheekay. Waa la iska joogay maalmo kaliyo iiga sheekeeyey. Wuxuu yiri, qofka ismullahi alacdam yaqaano 30kii maalmood laba jeer ku dhawaaqi karaa, 15tii maalmood oo hal mar ku dhawaaqi karaa. Ka badan hadduu ku dhawaaqo waa wada gubaha kulligiis. Ismullahi alacdam ninka yaqaana 30kii maalmood laba jeer ku dhawaaqi, 15 maalmood oo hal mar ku dhawaaqi karaa. Waaba laga xijaaba, waana yaqaana, mana dhawaaqi karin. Marka wuxuu ismullahi alacdam waa la yaqaanaa, inay waxaa u qabtaa war khayaar loo leeyahay, khayaar looma laha. Waa la iska joogo. Anaa musiiba igu dhacday, musiibo oo waxaa dhacday badacaan keensaday, badday taallaa, lacagaan ku cashuurta male, lacag si xawaalada dadka soo qaata guryahay ii daba joogaan, gurigii dhilaho yiil waa dhammaadeen. Beer aniga aan leeyahay, aseendooyin aan aniga taajiraan nahay, aseendo webiga saaran ee 600 oo mitira, 60kii maaragtay ay taran aan aniga leeyahaa taallo, waxay iigu fadhidaa 1,700,000 oo shilin Soomaaliya. Anna waxay iga joogtaa yaa cawda 100,000 kaasi ilmaha cunaan aan halka milyan ka sababteeda. Baabuur na taree oon keenay aniga, baabuurka Cabdi Guutaa lahaa jaray waa taqaaneen, anaa keenay, 12,000 igu fadhaa, 7,000 aan ka siiyey, waxay iga gateen ilaa wax la cunaa la waa. Sheekhan tuu tagay waa qasanta. Markaan yidhi sheekh waa qasanta, wuxuu yidhi dhibkaasoo dhan maa ku gaara? Haa. Intaasoo musiiba haa. Baxayga tago beri isu keena keen. Subaxdii aan tegey, wuxuu yidhi aniga muddo 20 sana Ilaahay adduunye kama tuugo, ilaa xalayaan ka tuuga maayo in Ilaahay faraj kuu furo ee beriga ka warran. Saaka waxaan arkaa isaaq iyagoo raadiha oo ila walaxaan kuu raadiha. Waa tegey, bal u tago. Haddaan tegey 400,000 oo shilin soo baabuurkan kusoo arjaaro, deynta lagu leeyahay iska bix, waxa guryaa iyo waxa beeraha had leedahana kulligood wada gad, kabacdi aad faramaraato sukayna keen. Saas markuu yidhi haa yeelay. Sheekh Usmaan horta waxaan yidhi bal 400 iyo warkeeda sheeg. Ana wuxuu yidhi xalay waxaan Ilaahay ku tuugo yidhi asmaaullahi alxusna, ismullahi alacdam anuu ku jira marka waa dareema. Xalay 20 sano Ilaahay kuma tuugano, waxaan jannahan uguma tuugano, laakiin xalay adaan Ilaahay dunyada kaaga tuugo in Ilaahay dunyada ku fududo oo culays lagaa qaado. Saaka wale lagaama qaadan, ha baxay u soo naqan mar dambana hay su'aal. Marka inuu horta wax dhille haayo mahasan ka dareema sii weyde oo soo noqday. Waxaan yidhi ismullahi alacdam culummada yaqaan hadda kahor waa tiri waa kaaga sheekay, iga sheekay. Tii hore wuxuu yidhi makugu yaraata? Haa, waa igu yaraatay. Wuxuu yidhi nimaa shiikiisa u tegay, ismullahi alacdam uu yaqiin sheekh, waxaan rabaa sheekh ismullahi alacdam inaad itusto. Wuxuu yidhi ismullahi alacdam ahlu ma ihida, baxas ka tag. Wuxuu yidhi waa u ah bax soo wardiyaa leer, waa soo wardiyey dhowr maalmood markuu soo wardiyey aa leer hadda diyaar ma taha? Haa, ii imaabaa beri subax. Subaxda markuu yimiday baaka dhilla xiran aa loo dhiibay, baakadan dunaa ku xiran, baakadan qaad, geedka geed heble la yidhaah saaka inta ka baxdo markaad tagto, waa meel loo soconayo 6 saac, markaad tagto baakadan dhulka dhig, duhur duko, markaad duhur dukato ha furin, soo sunnayso, soo qaad ii keen. Geedkaas hoostiisa adoo baakada wado inaad kusoo dukataan rabaa, laakiin baakadan ha isku furin, haddaad furto aday kuu taalla. Baakada waa soo qaad, geedkii uu tegey waa furay. Waxaa kusoo dhacday sheekha baakadan kuleeha furin, haba furina, fanjooqiya meel ka fiiri waxa ku dhex jira aragteed. Mugow dhinac ka faydo, dhinac sii fayday, shimbiraa ku jira fag Kaal adig soo qabay. Shimbirku iska tegey. Shimbir saa yeela, shimbir baa lala hadli karaa, iska tegey. Cawduu yimid, hayaxaan ku dhiibaan baakad waa wadaa, laakiin wax ku jira waa maqan yihiin. Ma furtay? Ma furna, laakiin meelaan ka fajooqaya. Haye, shimbir oo baa ku jira lagu aamini waayo ismullah alacdam naarta in lagu aamino wey. Shimbir oo baaka ku jiro aad lagugu aamini waayo oo 24 saac xaji weyse wey. Ismullahi alacdam oo dhulkaan iyo cerkaan waxa Ilaahay looga tuuga lagu helaana in lagugu aamino waa rabtaa hooy. Baxow waxaad yeelaysaa hooy, iyo ku gubin adiga ma qaadi kartid. Ismullahi alacdam midaad u qabtid in lagu adeegaha aduu ku guba khatartaasuu leeyahay. Sheekh Cusmaan marka saas oo ah waxaa dhacday gurigaan la jiiftaa Ceeldheer wuxuu ku leeyahay maantii hore inta hadda guryahan dambe usan dhisan guriga Xaajiye Faaduma ay degan tahay, ilmaha iyo ayada qolay degan yihiin. Qolna waxaa lahaa jiray Axmed Macalin Daahir, qolna Sheekh Cusmaan. Qolka Sheekh Cusmaan kitaabada la dhigaa, sariiraa taala. Qof bini aadana oon Sheekh Cusmaan fasaxin iyo sariirtaas korta ma seexa karto, rija lagama qabto. Sariirtaas waxay ku dhex jirtaa kitaabada Sheekh Cusmaan seex. Islaanta ilmaheeda qolkaasay degan yihiin. Qolkan kale toodoo degan yahay Axmed Macalin Daahir leeyahana calasaa ku ilma dhalo degan emgaas. Aniga haddaan imaado Sheekh Cusmaan wuxuu leeyahay qolkan sariirtaa seexo oo kitaabada dhexdeeda. Dhulka haddaan seexdan wuxuu leeyahay maya, seexa ma kartid. Habeenaan isku edadkeenaya Sheekh Cusmaan adiga sariirta seexo, dhulkaan seexo haa. Haddaan rabta seexo wey. Salligaan seexdaa kulligiis waxuu hoostiisa ka naqday bahalla keliya. Tafadhiwaata ordaa sariirta kor. Sariirta haddaan kora bahallad waa la waayay. Meel ka yimid meel aadeen lama yaqaan. Habeenka dambaan yidhi Sheekh Cusmaan waxaad yeelaysaa sariirtaan seexo, aniga dhulkayga u naqahaa. Waayo hooy, dhulkaa lagu celi waaye, adiga iskaas dhulkaa caawa fasaxa wata, dhulkaygaan fasaxa. Waxaan is idhi caawada sheekha gaal ee cibaadadiisa ogow. Maradaan madax gashtay. Sheekh Cusmaanna maradoo madax gashtay, sariirtuu jiifa. Albaqruu soo bilaabay. In Allaha laa yastaxyi an maqlo. Waa ogaadeen inuu Qur'aan akhriya. Oo isfurdisiiya. Markuu in Allaha laa yastaxyi dhawa leeyahay. Isxuursiyaha. Asoo neefta isku celiyaha. Waxaan is idhi cawada si fiican u jigso. Xoogaa muggaan nafta isku celiyey. Ilaa mogtaa qof soo jeedo hal dhinac uma jiifin kartide. Cabaar mugaan jiifto waa gadooma. Waxaan arkay asagoo dhahaa walwasnu yowmaidin inuu misqaad dhameeyey, misqaad maraan arka. Isagoo waagama soo jeedaa jiifo xaa sugayo waa isku celish sii celish. Markaasaa waxaan arkay daaha maa anzalna isagoo sii mara haddana Cawad xaa kontroolaho baktigaas iska dhaaftay wuri kontroolka seexow ninka hurdadaa kaa tegay maya bisu waa seexaay hurdadaa kaa tegay dee timid waqtaa handadaadaa timid muga waa balaayaa timid yaa hurdada kaa tegay bigaa iska heli waa seexday. Waxaa mugaas ii soo baxday inuu habeen walba muga Qur-aanka akhriyaa. Sheekh Cusmaan waxaa isaa Qur-aanku akhrisaa. Wuxuu yidhi aniga muddo 20 sano ah carabkan kaygaa ma soo marin hal aayadoo Qur'aana anoo qalbigayga qaafil yahay. Hal aayadoo Qur'aana carabkayga sooma marin anoo qalbigayga qaafil yahay. Aayad walba anoo qalbigayga xaadir yahay oo sida anoo Rabbulciza la khidaabayo aa qalbigayga soo maray. Sheekh Cusmaan muga jirrada hayso laydiin sheegaa waa kaxaa khawf Ilaahay. Maxaa yeelay Sheekh Cusmaan khawfka Ilaahay waa waxa gubaa. Sheekh Cusmaan jirra ma hayso. Waxaad ku garan kartiin Sheekh Cusmaan hadda haddaan inta baxdeen Qur'aan saartiin waa fiicnaa. Isagoo jirranoo beriga istaagi karan haddii hadda inta la tago dikri salaan la qaado oo dikrigaas maqlo soo istaaga. Waxaad maqlaysaa beriga fadhiga ku dukada, beriga jiifo ku dukada, Qur'aana la saara waa soo fadhiisaa. Filiba miyaa Qur-aanka marka Sheekh Cusmaan marka waxa haayo waxa aad u jeediin jirrada hayso waxaa ka badan jirrada ku timid cabsi Ilaahay. Saasaan sheekha ku bartay. Waa qaybta labaadan idiin sheegayo ah Sheekh Cusmaan in aan la aqoonsan karin cibaadadiisa. Midna waa idiin sheego oo taan ahayday inuu Sheekh Cusmaan samada koowaad nagu samada saddexaad nagu siiyey ijaazada nagu siiyey. Sheekh Cusmaan maalinka dambe waa israacnay, waxaan aadnay Mareeg. Wuxuu yidhi aniga adiga waxaan rabnaa inaan tagno qabriga Sheekh Daawud. Aniga hal khidmaan ku akhriyaa 24 saac.
Adna todoba khidmaad ku akhriyay. Barqaan tagnay, khidmaan bilaabay, barqadeedii kale aniga todobada khidma waa dhameeyey. Asagana wuxuu maraya tabaarak, anna todobada khidmaan dhameeyey. Aniga halka khidma waxaan ku akriyaa 4 saac. Marka 24 saac waa garan kartaa haddii todoba loo qaybsho. Barqadi dhammaan dhameeyey. Marka saasaan ku dhameeyey. Sheekh Cusmaan wuxuu yidhi waxaan idin tusaa Sheekh Daa'uud inuu joogo inuu maqan yahay, maguu qabriga joogo iyo maguu carshiga jira, waa awliyada Ilaahay. Haddase wuxuu carshiga jira waa waca. Sheekh Cusmaan qul wala akhriyo wuri. Qabriga shiiqa tiisaan fadhiisanay. Intuu shiiqa fadhay xoogay dhanna indhihiisaas galeen, waa jadbo ee maa hurdo caliraaga mataan aana la joogo oo iska socdo yimi. Asoo sheekh gacanta iska qabto, sheekh waa dhaca ribiyaa, sheekh waa awliya Ilaahay, waa dhaca ribiyaa. Sheekh muu gacanta qabto, hay faatixada noo mar bis waa muraad baa la gaaray. Arrin sheekh waxaa ka rabtaa waxaan u dirsanay mana ogaayo yiri hadda sheekh waxaan islahaayo waa kan qoorta laabay ama uu dhacaha islahaayo. Sheekh wuxuu yiri sheekhan ku maqnaa bas waa mahsan muraadka loo gaaray. Muga nin ka jerihaayo carshiga nin dhintay 100 sano ka hor waa garan kartiin ma joogo. Marka Sheekh Cusmaan qabiilka mar dhigay waa ku kaceen, waxay yidhaahdeen sheekha isaga iyo Sheekh Cabdullahi Sheekh Daawud waana gabangabeeyaan, aan iska qaban heerba foodnadaana la yidhaah. Gurigaa loogu tegay. Sheekh Cabdullahina wuxuu gacanta u tuurasuu leeyahay waxaad tihiin male. Sheekh Cusmaan sheekhu ma rabiyo in la doodo, Sheekh Cabdullahina waxuu rabaa in la doodo. Masaa yimid ninka maski dadka uu soo aaday. Sheekh Cusmaan ma rabiyo unbay dadka maska cuno. Sheekh Cusmaan maskii u qabtay asoo madax ka jabshay, waa wax nool. Sheekh Cusmaan maskii u qabtay, madaxuu ka jabshay, darintooda sidoo gashay. Sheekh Cabdullah u sheegay wuri maski waa kana waa dilay, dadka fasax. Markaasuu wuri idinka waxaad maha u fadhidiin ma taqaaniin, khataraad ku jirtiina wuri. Sheekh Cusmaan ase ku caymateene faatixada noo akhriyay, waxaad u socotiin xabad kama ogidiin. Ayagu waxay isleeyihin heer Sheekh Daawud meel saara, heer Sheekh Daawud idinku ha noo talinina, annagoo heer bafoodna la yidhi annagaa tashayna dhah. Waxuu yidhi wax ma ogidiine, cawada khataraad gasheena baxa. Saddex afar nimo u sheegay Sheekh Cabdullahi Xuseen uu ka mid yahay, wuxuu yidhi cawada masaa yimid, Sheekh Cusmaan aan inya qabto madax ka jabshay. Masay wada naxay mas diligu yidhahda caawa gooda baa soo gala ka waran, qof walba waa naxile. Sheekh Cusmaan aan inya qabto madaxa ka jabshay asoo meel ku duuray. Subaxdaa la arkay maska meel ku jiro, sow ku qabtay maskaan, sow ku ogaaday markaan see qabtay. Marka Sheekh Cusmaan sida loo malayha iyo sidaad malay kartiin caqligan keenaa ka weyn. Intaan ognahay waxaa ugu daray Sheekh Cusmaan jira ayaan ku dhacday, takhtar kastaa la geeyey, waa la sheegi waayey. Waxaa la saa la yeelaa. Sheekh Cusmaan wuxuu yidhi qalle ah Shacali mayaa nin soo diray, ninanta ku riyaduu soo diray. Wuxuu yidhi Sheekh Cusmaan anaa xalay qur'aan saaray, cawadana Sheekh Axmed bin Riisa uu maaha waana raysaahay, faraha laga qaado. Sheekh Cusmaan sidii ku raystay. Waxaa kaloo dhacday Sheekh Cusmaan iyo aniga maha isla gaarnay zaa'ida, waxaan soo ahay saaxiib 82-dii aa Sheekh Cusmaan jiradiisu waxay gaartay meelaan bini aadan gaari kara, fadhi iska dhaafi jiif inuu ku dukado. Isagoo jiifki oo waxaa isu yimideen nin la yidhaha Isaaq iyo Sheekh Cali Kabawey, nin la yidhaha Cali Geedi Shadoor, Sheekh Cabdullahi Sheekh Daawud, Axmed Sheekh Cumar, shantaas waxay yidhahdeen Sheekh Cusmaanow waxaan go'aan gaarnay in Jarmal lagu qaado, waa lagu geyhaa, mini lagu qalaa, baarka xanuunkaa haayaa, waa la bixihaa, wax kastou yahay su'aalna naguma soo naqdi kartid. Adeerkaa waa kanaa Sheekh Cabdullahi Sheekh Daawud, walaalkaa ka weyn waa kanaa Axmed Sheekh Cumar, Sheekh Cali Kabaweyne iyo Cali Geedi Shadoor iyo Isaaq Iido oo talka odayaasha uguna taajirsanay madaxdoodina ahay intay fadhiyaan. Waxa la isuu ka yimi adiga dantaadi waa warkayna aqbal. Saas miyaa wur? Haa, 24 saac la siiyo. Barqay aheed, waxaa la berri barqadan kuway maahayn. Way wacay Axmedow, saasaa jirta wur, anuna Jarmal uma socdo. Maxaa yidhi nimankan warkooda lama diidi karee, meel kale Ilaahay ku bedelaahe, adna soo wardaa, adna waa soo wardaa, ee xaal kula taha. Madaxuu adiga keliyaan ku wakiila, aniga jiifa jiifa wuri, jiifa ma ku dukadaahe, maanaa wardi akhri karo wuri. Caawa 104 soo akhri, cawdan 104 soo akhri. Waxaa lay tusay in Sheekh Cusmaan ou Masar aada. Waa imid, waxaa yidhi Masar aad aade. Wuxuu bishaaro waaye igu sugo wuri.
Intaan mihi fadhinaa waxaa dad u soo hormaray Isaaq wiila. Wuxuu Sheekh Usmaan, dhegeyso, hana habaarmayo, annaga adaan axsaan kuu sameeyeen, waxa qalbigaada ku kalsoon yahay ii sheeg. Wuxuu qalbiga ku kalsoon yahay meel dhul gaal inaan laygeyn ee laygeeyo dhul masaar. Maxaad kaloo kasii jeceshaa? Waxaan kasii jeclaa in inta laygu haayo. Haddii Masar laygeeyo waxaad keen lay qalo, inaan lay qalin baan rabaa. Annaga waxa dhamaan ku wadna waxaa inta lagu qalo gees sirikadan lagaa qalee lay qali maayo, korkaankaygaa la gowraci maayo. Sow Ilaahay u dhigay isagoo ahaa qabriga dhigala saas miyaa? Haa. Maxaa jeceshow? Wuxuu jiradii abuur Ilaahay, Qur-aankan ayaa soo dejiyey, kalaam rabbulcaalamiin, kalaam rabbulcaalamiin lagu akhriyo. Wuxuu go-aankaas adiga Axmed mise qaateen? Isaaq wuu yaqaan marka waa ag fadhiya isaa yidhi haa. Mise qabtiin labadiin? Isla qabnaana waayo wariyey berrit ugu sana. Isaaq waa baxay, wuxuu isu keenay Macalin Nuur, Sheekh Xuseen Cabdi, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi, Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamed Xaaji Maxamedkii maarata, Xaaji Maxamed Sheekh Axmed, waa Xaaji Maxamedkii Abdiraxmaan. Waxa uu keenay ninka la dhihi jiray Boqol Soon, ina Boqol Soon nin la yidhaha Xaaji Yuusuf la yidhaha. Wuxuu keenay Sheekh Axmed Gaballe, Shariif Sheekh, toddobadaas. Axmed Sheekh Cumar waxaa la yidhi laba neef oo ariya soo gad, laba neef oo ariya la keenay. Axmed Sheekh Cumar waxaa la yidhi culimmadaasaa la keenay. Waa naxeen, waa Sheekh Xuseen Cabdi, waa Sheekh Axmed Gaballe, waa Macalin Nuur, Shariif Sheekh Muxudiin, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi Cumar iyo Sheekh Xaaji Maxamed ka kale. Ninkaas boqolka ma farsaaraysa, qof jallaadkiisa loogu kaalmayhaana male, idinkaa laydinka rabaa. Sheekh Axmed Gaballe wuxuu yidhi qur-aanaan saaraynaa, mahan ku saarno inuu ku dhinto iyo inuu ka istaago xabad u dhaxay meel dad damba dhibi ma. Waa la saaray, kulligeen banaankaan ila ku celshay. Dee kuwaas yimaadeen xaa annaga wadaadamaan naqayna, waana la raacdeeye, banaankaasna ka joogsan. Waa dhamaysteen qur-aanka mugga la dhameeyey. Sheekh Axmed Gabal wuxuu yidhi neefka wadaadada loogu talagalay macal uuska ha lagu soo shubo wari, maxaa la yidhaha, baaldi intaa lasoo dhigo, intaa lasoo dhigo, maqaarka intaa noola soo dhigo. Waa la keenay. Wadaadada waxaa la siiyey mihi zamankaas laga sii jaray dadka 10 10 shan iyo shan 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 la sii jaree, kulligood min waxaa la siiyey min kun kun shan. Isaga waa lacagta baxaa, culummada waa lacag ay ku xaji karaan, in walba kusoo xaji karo lacagta la siiha. Inta mugal dhameeye wuxuu yiri Sheekh Axmed Gaballe neefka beridiisa keena. Waa la keenay, beridii laba u dhig dhigow, isaga gacanta saan u saartay. Sheekh Cabdullahi Sheekh Daawud kaboo, Sheekh Cabdullahi todobada kumid ah waa kabooy, Sheekh Xuseen Cadde kaboo waa kabooy, Macalin Nuur kaboo. Mugay nin walba dhinac ka goostay, waa gacantii berida niskeed intii soo horta uu gacantiisa ku hayo Sheekh Usmaan dhamay. Sheekh baarkaa laga haya waana beri kaamila hadda dhamay. Sheekh Usmaan uma labalabayna, dalqa wada siiyey. Markuu dhameeyey wuxuu dhahay baxsaaga musushaada aad musushuu tago, shuban ka wareegay eber maxaad ii dhiibatay? Galabtii beledkiisu aaday, kitaabadiisu akhriyay, galabtii kitaabadiisu akhriyay, galabtii kitaabadiisu akhriyay. Mugaas wuxuu leeyahay muga waa raacay ha la yidhi, Qaahira u raacay. Mugaas waxaan soo jeeshay muga in Xasan uu raaco. Sheekh Cabdullahi Sheekh Daawud wiilkiisa waxaa yidhi sheekh ha raaco, maxaa yeelay wiilka sheekh waxaa la qaadaya Sheekh Cabdiqaniga dhintay aa la qaadaya. Marka waxaa yidhi Xasan Nuur joogo, Axmed Sheekh Cumarna joogo, aniga muga leema baahno dhul masaare carabna af carabi nimankaana iga badane, mac salaam. Sheekh Usmaan kitaabuu ka soo gatay. Sheekh Axmed Sheekh Cumar wuxuu yidhi meeqaad iigu tala gashay in laygu daaweeyo? Isagoo yidhi $4,000. Wuxuu yidhi Ilaahay ma taqaan? Isagoo yidhi haa. Lacagtaas aniga ma iigu tala gashay? Haa. Isii saad yeelay. Wuxuu yidhi adiga wax kuuma taalo, isii adiga. Wuxuu wax kale u dalneedna adiga kuu taala. 40,000 la siiyey. Kitaabadan tirada badan maalinkaa soo gad, kitaabo kusoo wadaga kulligood oo soo urursan, Xamraa la keenay. Kitaabadii waxay noqdeen hal laandarawal, laandarawalaa la saaray, Xamraa laga qaaday. Maalinkii la qaadaayay aa dhulka cirka roob isqabsaday, laandarawalkana afduleelaa, kitaabaduna saaran, darbaan lama hayo, saax la yeelaa waayo magaalada waa laga baxay. Intaa laga baxay cisla intaa la gaar roobaya, kitaabaduna waa saaran yihin. Haddii lasoo noqdo xataa waa qoyaya. Mina adigu isku baldaaris xaad qaban kartaa, maradaad meel isku baldaaris xaad xay kitaabadu taraysaa. Sheekh Usmaan Ilaah tuug roobka wuxuu yiri waa da'a nugumana da'a raaga ceelaan tagno, jidka biyaa goy, hala sahniyaa leeyahay. Jidkii lagu sahnihaayey qofka ugu yar feerihiisay biyuhu gaaraya, baabuurka la marsii karaa leeyahay ee aan naqano cadalo u naqano.
Sheekh Ismaan wuxuu la naqamaa aniga darawalkiisu kayna dhaafo wur, adiga baabuurka mooy taqaano sir haa, idinkuna soo lugay wur, ee meelahaas biyaha iyo dabaalatiin kasoo wareegaya kor noogu imaada, adna baabuurka biyaha dhex marsiin. Nabigan ku tawasulo wur, socana iro baabuurkan biyaha marsiin wur. Baabuurka hadduu biyihi gale doonad u qabtaa how shabaax laba dalgood keliya baabuurka ka qoy, karskoodka xataa kama qoy, baabuurka biraha xataa ma gaari banaanka muga uga baxay darawalkii ayaa yaabay. Sheekh Usmaan lugaha lee qoyanow, birta xataa wareegayso xataa ma qoyin, sagxadiisa hoose baabuurka biyaha ma qoyin, iskala biyi karo in kitaab wax gaaraan san Ilaahay ka rajeeyaa. Intaan ka dhintay aan qof loo sheegay ee wuxuu laga leexday waa sheegaynaa anasan dadka ummadda way sheegayna xabad qaribayn muga beertiis ka sheego anuu afkay ka sheegi maayo. Saasaa dhaca muga waxyaabaha sheekha lagu arkay muga ama raba ama ha rabina karaamaadkiisa waxaasaa ka mid a lama dhammaystiri karee. Intaasaan kusoo gaabihaynaa. Sheekh Allaha nagu anfaco. Wuxuu afkiisa iga yidhi ninkii ila jira ee kitaab iga akhrista 12 bilood ee aan qalbigankayga wax u gelin waa hubaa inuu iimaan ku dhimaayo. Laakiin wuxuu yidhi ninkii qalbigayga wax u galaan khatar ku jiraa. Ninkan shareecadda islaamka 3 jeer ka waaniyo ee aan ka celsho mar afraad uma noqo wur, igumana soo noqdo wur. Xertaydu inta fasaadana wuxuu saasay u badan yihiin. Nimaan iriyac een mar labaad iriyac een mar saddexaad iriyac een ka leexday iguma soo noqdo wur. Niman wuxuu yidhi xertayda kamida ee aan wuxuu yidhi tumee labadaas bilood qalbigaygu ii nabad galay oo iga nabad galana wuxuu yidhi waa hubaa wur ninkaas inuu iimaan ku dhimaa. Xertayda waxaan Ilaahay ka tuugo wuri 7 fac inay gaarto. Dadka may ka yiraahdaan wuri aniga waxaan Ilaahay ka tuugay inay awlaadayda 7 fac gaarto, aniga waxaan Ilaahay ka tuugaa wuri inuu cilmigayga 7 fac gaarto. Sheekh Usmaan marka maalin isu nimaday wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa huu yidhi inay xertaydu inay 500 gaari lahayd. Aniga waxaan Sheekh Usmaan hawiyari lahayd aniga 500 oo mudarisaan rabaa hayd. Xerta waxaan rabaa inay 5000 gaarto, xertaaduna 50,000 oo qofood gaarto. Aad u badantay wuri. In Ilaahay naga soo reey, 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 in Ilaahay naga.